Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، والصلاة والسلام على rasuuli illahi وآlih وصaxbihi ajmaciin، ama bacd. Qala alimaam raximah allahu tacala: akhbarana Cabdullahi bn Muxamed ibn Cabdiraxmaan الzuhriyu qaala xadaثna Sufyaan, yacni bni Cuyaynata, qaala samicnaahu min Cabdiraxmaan wahuwa bnu Lqaasim. Sufyaan baa wuxuu yihi xadiidka waxaanu ka maqalay min Cabdiraxmaan wahuwa bnu Lqaasim can abihi Qaasim bn Moxamed bn Abi Bakr Sidiiq can Caaisha radi allahu tacala canha qaala, waxay tihi hooyadii: jaa'at Sahlatu bintu Suhayl Alcaamiriya timid ilaa rasuuli illahi, rasuulka ilahi bay u timid. Faqaalat, waxay tidhi: innii araa, nabi allow, waxaan arkaa fii wajhi Abi Xudayfata, Abi Xudayfa wejigiisa waxaa ku arkaa, min dukhuuli Saalimin, Saalim soo gelidiisa, calaya uu iisoo galo, shay-an baan ku arkaa min alkaraahiya ujeeda aw min alkhayra. Waa inaga soo marray xadiidkii hore. Xoogow hinaas ama masayra ama dhibsi ayaa ka muuqda wejiga Abi Xudayfa oo ninkeeda Saalim soo geliduu iisoo galay anoon xijaabnayn. Qaala nabig wuxuu yihi: ardiciihi, fa ardiciihi, haddaba nuuji, haday sidaa tahay nuuji. Qaala, waxay tiri: wa kayfa urdichu, see nabi alla u nuujin, wahuwa rajulun kabiir, isagoo nin weyn ah seen u nuujinhayaa? Xilli nugma waa dhaafay, carruur baa la nuujiyaay. Fa qaala nabig wuxuu yihi: alastu aclamu annahu rajulun kabiir, inuu nin weyn yahay miyaanan ogeyn, nin weyn inuu yahay oo oday ah miyaanan ka warqabin? Uma jaa'at bacdu, kadib bay timid gabadhii. Faqaalad, waxay tihi: waladii bacataka bilxaqi nabiya, Allaha kula soo diray xaq baan ku dhaartay adoo nebi eh, maa ra'aytu, ma arag bay tihi, fii wajhi Abi Xudayfata, Abi Xudayfa wejigiisa kuma arag, bacdu intaa kadib, shay-an shay akrahu aan dhibsado. Alimaam Ibnu Cuyeyna waxaa khilaafay Sufyaan Athawri kama fi Kubra, wuuna irsaaliyey xadiidkan min ariiqi Cabdiraxmaan ibn Alqaasim can abi, asagu mursal buu ka dhigay, 6000, cafwan, 5661 buu Kubraha ku takhriijiyey. Laakiin waxaad moodaa Nasaa-i waxaa la xoog batay akhiiran riwaayada Ibnu Cuyeyne marfuucada ah. Akhbaranaa Axmed bnu Yaxya ibn Alwasiir Almisriy qaala samictu bna Wahb, Cabdullah bn Wahb Almisri, qaala akhbaranii Sulaymaan wahuwa bnu Bilaal Almadani can Yaxya bni Saciid Alansaari wey wa Rabiicat ara'y, Rabiica bn Cabdiraxmaan. Samictu bn Wahbin qaala akhbaranii Sulaymaan yacni bn Bilaal can Yaxya bni Saciid Alansaari wa Rabiica ibn Abi Cabdiraxmaan, Rabiicat ara'y, sheikhu Malik, can Ilqaasim, Qaasim ibni Muxamed ibn Abi Bakr Asidiiq, can Caaisha radi allahu tacala canha qaala, waxay tiri: amara nabiy, nabigu wuxuu faray imra'ata Abi Xudayfa, Abi Xudayfa xaaskiisa wuxuu faray, an turdica, inay nuujiso, Saaliman ay nuujiso, mawla Abi Xudayfata, Abi Xudayfa ninkuu xoreeyey ahaa ama gacalkiisii ahaa, xataa tudhiba, ilaa ay takiiso hawsha nuugmada ama nuujinta ah, hayrata Abi Xudayfata, Abi Xudayfa masayrkiisa. Fa ardacathu, way nuujisay, wahuwa rajulun, asagoo nin weyna, asagoo garh leh. Ayada soo baxday inahu riwaayada hore, nabi allow, inahu laduu lixya waa iyada tiri. Xataa tudhiba hayrata Abi Xudayfata wahuwa rajulun. Qaala Rabiica wuxuu yihi: fakaanat ruksatan lisaalimin. Rabiicat ara'yi xadiidka ragga wariyey wuxuu yidhi: fakaanat, nuugmada iyo nuujintaas waxay ruksatan, ruksay ahayd, lisaalim, Saalim mawla Abi Xudayfa ruksa u ahayd, arrin caam ku ah dadkao dhan ma ahayn, hawl u khaas ah ayay ahayd Saalim. Akhbaranaa Xumaydun Mascadat Albasri can Sufyaan, waxbaan ka tegey.
أخبرنا أحمد بن يحيى الوزير kuma qoran.
Akhbaranaa Axmed bn Yaxya bn Wasiir, sanadkii horan soo dhaafay baanu ii yahay.
Kii lasoo dhaafan sheegaya.
Marka hore maxaan akhriyay anugu?
Ibni Wasiir.
Ibn Lwasiir. Idinkuna maxaa idin dhigay? Ibnidaa sax ah, abadu waa khalad. Akhbarna Axmed bn Yaxya bn Wasiir alMisri, saasaa sax, ibnidaa sax, abadu waa khata. Akhbarna Axmed bn Sacd Albasri can Sufyaan wahuwa bna Xabiibin can ibni Jurayjin Cabdilmalik can ibni Abi Mulaykata can Ilqaasim ibni Muxamed can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: jaa'at Sahlatu, Sahlaa timid, ilaa rasuulilah, rasuulka ilah bay u timid. Faqaala, waxay tidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay, ina Saaliman yadkhulu calayna, Saalim waa noo soo galaa, waqad caqala, wuxuuna fahmay, maa yacqilu arijaalu, raggu waxay gartaan oo dumarka howlahooda ah, nin weyn weeye oo garhla oday ah. Wa calima, wuxuuna ogaaday, maa yaclamu arijaalu, raggu waxay ogyihiin dumarka ka ogyihiin, yacni cawraadkooda iyo howlahooda iyo waxaasoo dhan ba hadde waa nin wixii rag lahaa buu leh. Qaalana wuxuu ihi: ardiciihi, nuuji, taxrumii calayhi, waad ka xaaram noqonaysaa, bidaalika ridaaca asaga eh, nuuji, xaaraan baad ka noqon, bimacnaa maxram baad u noqon iyo hooyadii. Famakadtu, Waxaan nagaaday buu ihi xawlan, sanad baan joogay, laa uxaditu bi, xadiidka aanan sheegaynin. Ninka sidaa odhanaya waxaa weeye Ibn Abi Mulayka, Ibn Abi Mulayka, Cabdullahi bn Cubaydillah Abi Mulayka. Xadiidka ka cabsaday nin weyn oo oday oo garle in la nuujiyey, kadibna uu sidaa maxram ku noqday, ummadda in lagu dhex shaaciyo la wariyo ayuu markaa ku adkaato qaado waay. Wuxuu uhi famakadtu xawlan, sanad baan nagaa buui, laa uxaditu bi, ay bilxadiid. Wa laqiitu alqaasima, Qaasim baan waagi dambe la kulmay oo sheekhiisii ah, Qaasim bn Muxamed. Fa qaala wuxuu yihi: xadid bihi walaa tahaabuhu, xadiidka tabi hana ka heebaysanin, annagaa kuwana meeshaanu ka keennay iska daayo, maxaafisha la fadhiiso, sii daa xadiidka. Ayib, riwaayada Muslim baa caddayso ka faafa. Waxay Muslim markuu sanad dhan baanan xadiidka sheegin buuana tabinin. Ibn Abi Mulaykada nin imaama xaafido loo soo qastuu ahaa, marka xadiidkan laga qaatay arday o dhan buu ka qariyey. Faqultu lahu, waxaan ku ihi buu ihi: xadithnii xadiian. Mar dambaan maka kula kulmay buu ihi haddana. Markaas waxaan ku ihi, faqultu lahu xadithnii xadiian, xadathanii xadiian maa xadatu bacdu. Cafwan, waxaan ku ihi: sheekhi, xadiidka dadka hor ii tabisay baanan sanad tabinin. Markaasuu yihi: famaa huwa? Xadiidkan kuu sheegay la cabsatay muxuu ahaa? Fa akhbartuu, xadiidkana u sheegay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: xadid bihi walaa tahaabuhu, tabi, ummadda u sheeg, waxbaa ka haybaysan xadiidku, annagaa naqaana cidda noo sheegtay. Waaka waa dhooban yahay ree Alu Bakri. Akhbarana Camr Cali Alfallaas can Cabdilwahaab bn Cabdilmajiid Athaqafi qaala akhbarana Ayuub ibnu Kaysaan Asakhtiyaani can ibn Abi Mulaykata can Ilqasim can Caaisha radi allahu tacala canha ana Saaliman mawla Abi Xudayfata kaana wuxuu ahaa maca Abi Xudayfa, Abi Xudayfu la noolaa weeye, wa ahli, ahalkiisii oo dee Sahle ah, fii beytin gurigooda kula noolaa. Fa atat bintu Suhayl baa tagtay ila nabi, nabiga u timid. Faqaalat waxay tidhi: yaa ina Saalima, nabi allow, Saalim qad balaga wuxuu gaadhay maa yablugu rijaalu, raggu waxay gaadhaan buu gaadhay, wa caqala, wuuna fahmaa, maa caqaluhu, waxay fahmaan ee dumarka ku saabsan. Wa inahu yadkhulu calayna, waa iisoo galaa aniga ujeedaa. Wa inii la adunnu, aniguna waxaan malaynayaa, wa inii adunnu, waxaan malaynayaa, fii nafsi Abi Xudayfata min dalika shay, inuu jiro, inuu dareen ka qabo oo hawshaa uu dhibsanayo ama uu ka masayrahayaan dareemhaya nabi allow. Bacdu nusakh shay-an bay qorahayaan. Faqaala nabiyu sal slam, nabiga wuxuu uhi: ardiciihi, nuuji, taxrumii caleyhi, waad ka xaaraam noqono, maxram baad u noqonaysaa. Fa ardactu, waa nuujiyey. Fadahaba, waxaa tegay, alladii midkii fii nafsi Abi Xudayfata, yacni dhibsigii iyo hinaaskii iyo masayrkii iyo culayskii Abi Xudayfa waa ka tegay. Wiilkii wiilkiisii buu noqday, aabihii buu noqday, Sahlana hooyadii bay noqotay xagga ridaacada nuugmada ah. Farajacat ilayhi, nabiga kusoo noqotay. Faqaala waxay tidhi: inii qad ardactu, nabi allo, waa nuujiyey. Fadahaba aladii kii waa tegay fii nafsi Abi Xudayfata min alkaraahiya waalghayra, wixii oo dhan ilahay waa saaray wey. Akhbarana Yunis bn Cabdilacla Asadafi Almisri, sheekhi Muslim wa tilmidi Shaafici, qala akhbarani ibn Wahb bn Cabdullah bn Wahb Almisri qala akhbaranii Yunis wa Malikun, akhbaranii Yunis wa Malik can ibni Shihaab Azuhri can Curwata qaala inii saa'irun, cafwan, abaa saa'iru aswaaji nabiy, abaa way diideen saa'iru aswaaji nabiy, Nabi Maxamed xaasaskiisi intoodii kale ee baqiyadoodii kale oon Caaishiya Xafsa ka ahayn baa loo jeedaa, inkastoo daahirka laga fahmaya hadda inuu ujeedo Caaisha basa. Abaa saa'iru aswaaji nabiyi an yadkhula, inuu soo galo, calayhina dushooda, bitilka aradcati, nuugmada ayada ah, axadu min annaas, nuugmadaa ruux weyn la nuujiyey oo kale inuu axadna ugu soo galo maxram ay ka dhigtaan waa diideen. Yuriid wuxuu u jeedaa radaacata alkabiir, ruuxa weyn nuujintiisa ama nuugmadiisa. Wa qulnaa licaaisha, Caaisha waxay ku dhaheen, waa inaga soo marray bisanadin saxiix in Ibnu Jariir Tabari uu ku wariyey sida Caaisho kale ayadna ay qabtay Xafsa bintu Cumar zawji nabiy sal lay slam, ayadna ay sidaa qabtay, Caaisha keligeed maaha. Wa qulnaa waxay ku yidhahdeen licaaisha ku yidhahdeen: wallahi allaanu ku dharanay, maa nuraa, ooma aragno, aladii amara rasuul lah sal slam Sahlata, wuxuu Nabi Maxamed Sahle amray binta Suhayl, ilaa ruksatan fii ridaacati Saalim waxdahu min rasuulillah, inay un rukso khaas ku ah ay Saalim iyo tahay iyo Sahla mooyeene si kale ooma aragnay dheheen. Hawsha ha camimin Caaisho, hawsha hawl khaasa weeye, saasay yidhahdeen. Wallaahi allaan ku dharanay, laa yadkhulu calayna axadun bihadi radca walaa yaraanana arki maayay dheh. Ilaah baanu ku dharanay nugmada noocaasee filkibari dhacaysa inaan axadna noogu soo gelaynin, xaggana uusanna arkaynin. Maalik iyo Yunis oo Yunis bin Yaziid Alayli isku laran waxaa khilaafay Caqiil, Caqiil baa khilaafi doona, cafwan, Cuqayl baan ujeedaa, Ibnu Khaalid ibnu Caqiil ayaa khilaafi doona sanadka soo socda weeye. Ayib. Akhbarana Cabdulmalik bnu Shucayb ibn Leyth qaala akhbaranii abi, aabihooda Shucayb bnu Leyth ah, can jaddi, awowgay Leyth ibnu Sacad ah, qaala wuxuu yihi: xadaanii Cuqayl ibnu Khaalid bn Caqiil Alayli can ibni Shihaab Azuhri akhbaranii Abu Cubaydata Ibnu Cabdillaahi bni Zamca, sidaasuu ka dhigay. Meeshii horena wadaadii hore waxay ku wariyey can ibni Shihaab Azuhri can Curwa, labadii wadaad hore ku wariyen, iyagaa ka xoog badan. Mid walba bixaddi daatihi muxuu ahaay u dhigmaa Cuqayl hadduusan ka xoog badan, laasiyama Malik. Ayib, akhbarana Abu Cubaydata ibn Cabdillahi bni Zamcata Alasadi, waa maqbuulu min athaalita ayuu yidhahdaa xaafidku ninkaas Abu Cubayda ah, maqbuulu min athaalita, bimacnaa waa nin daciifa ama lan yun xadiid haddaan la mutaabacaynin. Mutaabacana ma jirto toos hadda, allahuma mutaabaca haddii sanadkan laga dhigay sanad madax banaan, markaa mutaabaca marka wuxuu noqon hayaa dee qaasira ayuu markaa noqon haya. Ama Dahabi wuxuu yihi hiqatun, ra'yiga Dahabi baa saxan, ra'yiga Dahabi baa saxaabadku ra'yigiisu ma saxano. Ninkan Abu Cubayda ibn Cabdillahi bni Zamcat Alasadi hiqatun buu Dahabi yidhi, maxaa yeele akhraj lahu Muslim hada alxadiid waxtaja bihi almualifu maca riwaayatihi can waalidihi, maca riwaayatihi can waalidihi, can waalidati cafwan, ana ummahu hooyadii Zaynab binta Abi Salama, leannu Zaynab bint Abi Salama hooyadii ah, marka hooyadii wax ka qaadan haya. Midda kale Muslim baa xujaystay fii saxiixi, Dahabina wuu tawhiiqiyey, Nasaa-i wuu xujaysanaya. Marka bal wuxuu u arkaa nin khilaafi kara inuu yahay Yunus iyo Malik, wax jarxiyana ma jiro. Marka ninkaas Dahabi baa ku garlay inuu tiqa yahay. Ana ummahu Zaynab binta Abi Salamata akhbarad waxay u sheegtay ana ummaha hooyadeed Umma Salamata ahayd zawja nabiy, Nabi Maxamed xaaskiisa ahayd, kaanat taquulu inay odhan jirtay abaa saa'iru aswaaji nabiy, Nabi Maxamed xaaskii badankood ama intoodii kale way diideen an yadkhula inuu soo galo calayhina dushooda bitilka radaacati, nugmada noocaasoo kale ah inuu axd ugu soo galo. Wa qulna licaaisha, Caaishana waxay ku yidhaahdeen wallaahi allaanu ku dhaaranna maa nuraa ooma aragna haadihi tantada ridaacatu lkabiirka hadda dhacay ilaa ruksatan inay ruksa un tahay mooye, yacni fasax bacda nahyin rakhasaha rasuulu llahi sal sl rasulka ale u ruqseeyey khaasatan si gooni ahaaneed lisaalimin, hawl khaas oo saalimku gooni ah inay ahayd baan u aragnaa. Falaa yadkhulu calayna axadun, axad noo soo geli maayo bi hadihi aradaacati walaa yaraana, namana arkahayo. Ayib, namana arkayno inuu soo geli maayo. Waxaad moodaa Nasaa inuu rajaxaya taqriiban riwaayada dambe, maadaama duruqda xadiidka uu kan u dambaysiiyey inuu xadiidkan dambe rajaxaya moodaa. Si kastaba noqdo labada xadiid ba inay saxiix yihiin baa muuqanaysa. Ridaacat lkabiir waa inaga soo marray khulaasadeedii, muqadimadeeda soo hormarinay. Axaadiistan fara badan hadda uu xadiidkan muxuu ahaayey Umu Salame iyo Caaisha iyo ku saabsan khilaafkiisu waa inaga soo marray. Jumhuurtuna inay qabaan hawshaasi inay tahay ima mansuukha wa ima makhsuusa, waynu soo marray. Walihada waxay dhahan waa mansuukh, naskhigu ma tabar badno, naskhigu ma tabar badno. Ra'yiga waa khaas bay ku ahayd Saalim iyo Sahla iyo hawshooday khaas ku ahayd. Ra'yiga odhanaya dad badan baa qaba oo ummahaatulmuminiin baa u badan, wadaado badanna way taageeraan. Ra'yiga odhanaya marka khaas mutlaqana ma aha, caam mutlaqana ma eh, tafsiil baa la geenoo xaajadaa la eegayo baahida kolba siday tahayna waa inaga soo marrayo loo tiiriyey Leyth ibnu Sacad iyo Ibnu Taymiya, Ibnuqayim iyo loo tiiriyey, rag badanna ay doorteen, Shawkaan uu ka mid yahay. Masaladan waa inaga soo marray khulaasadeedii iyo adiladeedii. Ra'yigan dambe ummahaatulmuminiin ra'yi sahlan ma aha, ra'yi sahlan ma aha. Ummahaatulmuminiin ra'yigay qaba iyagu waa ruksa khaasa, khusuuskuna ra'yi sahlan maaha xagga adilada marka la fiiriyo. Laakiin waxaynu soo marray dhowr ma'khad inay masalada ku dhisan tahay ridaacat lkabiir. Ma'khadka koobaad wuxuu ahaa ikhtilaafu aladila, adilada ku timid mas'alada qaabkee loo jamcin. Qolya waxay ku jamciyeen min baabi naskhi oo xadiidkana mansuukha oo fii awaa'il hijra u dhacay, axaadiista marka ridaacada ku qaydaysa, xawleynka ku qaydaysa ama inay yaraan loo baahan yahay muuqanaysa, axaadiistaasaa naasikha ah, xadiidkuna waa mansuukh. Ragga saasay ku jamciyeen. Taana jamci maada waa ibaalba, ibtaal weeye, waa tarjiix baa la maray. Marka ra'yigaa ra'yi saxan ma aha, ra'yi saxan xadiidka o dhan baa la buriyo, khadka laga saaray, taariikhna lama hayo. Midda kale tacaarud muxaqaqna ma jiro oo khusuus baa lagu xambaari karaa, oo waxaa lagu xambaari karaa tafsiil baa lagu xambaari karaa. Idan maadaama khad kale furan yahay, wadaaduhu mamaysan arag ra'yigaa inuu saxan yahay, xataa xaafidku Nawawi kulligood hawshaa Qurtubi kumaysan ku qancin naskhiga ah. Ra'yigan marka khusuusiyada ah, ra'yigan khusuusiyada ah ayaa aad iyo aad u dhib badan oo shubahaadkiisu ay xooggan yihiin oo hawl sahlan ma ah. Khusuusiyadu waxay ku dhisan tahay masale usuuli oo dhib badan oo khulaasada ay tahay nabiyullahi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh haddii axad muslimiinta ka mida shay uu ka reebo ama uu faro, wax daliiloo camimana aan lahaynin ama khasisa, asal waxaa weeye in fardiga xukumkiisu ummadda uu la mid yahay. Axad min almuslimiin buu nabigu xugum faray ama shay buu ka reebay, Daliil xukumkaa ummadda wada gaadhsiiyo oo nasara lama hayo, mid ninka ku gooniyeen lama hayo. Waxaa la leeyahay asalku waa alummatu waa tabacun lilfardi alwaaxid. Nabi Maxamed hadalkiisa iyo kalaamkiisa liaxadin min almuslimiin wa ka qowlihi lijamiici almuslimiin, lianna asalku waa maxay? Waa in axkaamta la wadaago oy camimto oon takhsiis jirin. Taa waa musallam. Dhibku wuxuu ka imanayaa darafka kale, haddii nabigu sal ly slam ummadda uu kulligeed wax amro ama shay uu ka reebo, kadibna fardi min alumma uu xukumkii uu ummadda ka reebay, ummadda uu wada saaray ku cami uu ka soo reebo, mushkiladdu markaas weeye cinda alusuuliyin. Fardi Cabdullaahi bni Cumar, Caaisho, Umu Salama ama Cumar ama axad min almuslimiin nabigu xugum reebay oo shay buu ku waajib yeelay ama shay buu ka reebay. Mar haddaan daliilu takhsiis aanan haynin walaa daliilu tacmiim aanan haynin oo khaas oo meesha ku yimid, waxaan leenahay fardiga xukumka la saaray baa ummadoo dhanba u yaalla, sida suubanuhu axkaamta la saaray iyo waajibaadka la saaray ummadoo dhanba ay ugu taallo. Idan fardigana wax ku gooni a ma jiro. Markaad cagsido oo ay noqoto muslimiintii in nabigu xugum saaro ama uu shay ka reebo, kadibna fardi min afraadi almuslimiin xukumkii laga soo reebo oo asaga shaygii la amray iska daa la yidhaahdo, shaygii ummadda laga reebana asaga loo banneeyo, marka ayada ah fardigaasi xukum khaas buu ku noqon mise maya? Labada suura waa kala fahanteen bay la tahay. Idan suuraddan marka Sahla bintu Suhayl iyo Saalim mawla Abi Xudayfata suuradda dambay gelaysaa, suuradda dambay gelaysaa. Sharcigu, qur-aanku iyo sunnadu waxay caddeeyeen gabdhaha muslimaadka ajnabiyaadka inay ragga ajaanibta ah ziinadooda u muujin karin oo ay xaaraamta. Waa masale ijmaaciya. Xadiidkan Sahla bintu Suhayla waxaa ka laazimaya rajul ajnabi ah in gabadhi ziinada ay u muujinayso oo markaa uu nuugahayo oo naaskeedii cawrada ay muuqanayo. Idan xaggaa cumuum baa waxaa ku jira xugum caama oo ummadda la saaray oo gabdhaha muslimaadka la yidhi zinada ma muujin kartaan ilaa maxaarimtiinni mooye. Ayaa xadiidku wuxuu keenayaa Saalim mawla Abi Xudayfata oo ajnabi ah gabadha Sahla ah inay u muujiso ziinadeedii. Macnaheedu ta marka waxaa weeye xugum caama oo gabdhaha muslimaadka laga reebay inay muujiyaan ayaa waxaa loo baneeyey si gooni ah Sahli iyo Saalim. Waxay ka dhigan tahay marka shay ummadoo dhan laga reebay oo ummaddii fardi ka mida si gooni ah loogu banneeyey. Meeshay ka duulahayaan ummahaatulmu'miniinka iyo wadaadaha takhsiiska qaba halkaas weeye. Si kale haddii loo dhigo, axaadiida ridaaca sheegtay ee fara badan ridaacu sagiir wasabiy bay ka hadashaa iyo xawlan iyo howlo la mid ah. Xukunkiisaa u ballaarhnaa ummadda sidaa loogu waajib yeelay ama loogu tashriiciyey ayaa waxaa laga soo reebay Sahle iyo wadaadkii nuugay ee Saalim ah ama ay caanaha siisay. Idan marka waxay noqotay xugum caama oo lijamiici almuslimiin u yaalla oo hal qoys gooni looga saaray. Markay sidan hawshu noqoto, waxay u badan yihiin usuuliyiintu masaladu inay tahay min baabi takhsiis, min baabi aruksa watakhsiis, in qoyskaa ay khaas ku tahay. Markaan ku leeyahay marka masalada takhsiisku masale sahlan ma aha, waa sida. Waxaa soo haray mabxad kalona maalinkii aynu tilmaamin oo u baahansan in la tilmaamo, hooyadan Caaisha iyo Xafsa iyo dadka lamidka idlaaqay masaladu, madhabkoodu waa mushkil. Madhabkoodu mushkil, wuxuu mushkil ku yahay Saalim mawla Abi Xudayfata iyo Sahla xaaje ayagu qabsatay iyo daruura ayagu qabsatay baa xukunka ku saabsanaa. Ummuna Caaishana waxay ka dhigtay xataa xaajat lghayr in nuugmada ridaaculkabiir ay u fasaxan tahay. Bimacnaa Sahla bintu Suhayl iyo Saalim waxay sheegteen dhib ayaga hayabuu ahaa khuseeya, xaaja iyo daruura reerkii khusaysa bay hawshan loogu banneeyey. Caaisha laakiin dhallinyarada iyo wadaadaha iyo xertay u baahatay inay wax barto ama inay usoo galaan bay fari jirtay gabdhihii eedada u ahayd ama habaryaraha u ahayd ee caadiga ahaa inay nuujiyaan nimankaa, kadibna ay saa maxram ugu noqdaan Caaisho. Gabdhaha kale nuujinaya nimankaas ama eedooyinkii ay u tahay eedada ama walaalaheed ah ama gabdhahay walaalaheed dhaleen ah, wax baahi ah oo xaaje oo daruura iyaga u haysa nimankaa inay nuujiyaan miyaa jirta? Baahiday xaajada waxaa qabay Caaisha qabta. Waxay leedahay baahidaydu dadaan baahi qabin waa inay ii nuujiyaan ayagu. Marka xadiidku maxalkuu ku yimid iyo umuna Caaisha fiqiyeedii way kala tageen. Ishkaalkaas wuxuu yihi Sancaani hortay lagama horreynin ba anaa keenay, jawaab buun u baahan yahay bur ishkaalka asaga. Waa runtii waa gar wey, waa ishkaal waarid ah, ishkaal waarida wey.
Marka wuxuu yihi madhabkaasi, wuxuu yihi anaa kiciyey, waana madhab mushkila, walam hortayna lama kicinin. Jawaab baan ka rabaa bui wadaadaha Caaisha difaacaya masaladan ku taageersan. Jawaabtu marka idinkaa laydinka rabaa laftigiinu umuna Caaisha waa difaacaysa mar malayna. Jawaabtu way iska kooban tahay. Jawaabtu waxay ku kooban tahay, umuna Caaisha waxay mulaaxadaysay mutlaqu alxaaja wadaruura, mutlaqu alxaaja wadaruura. Ama xaaje adiga ku haya ha noqoto ama xaaje cid kale haysa ha noqotee, mutlaqu lxaaja ayay fiirisay ee maysan fiirinin khusuusu lmawdici walmaxalli. Maxalkay xaajada ku imanaysa ma adiga mise waa axad kaloo muslima? Maysan eegina, waxay eegtay daruura ma jirta calayka aw calaa hayrika, halkaas iyadoo ka eegtay. Ciladuna waxaa lagu yaqaanaa marna inay xukunka camimto, marna ay khasisto. Waqad tukhasisu waqad tucamimu liasliha laakinaha laa takhrimu. Saaxibu Maraaqi Sacuud saasuu yidhahdaa. Marka waa masala iska cilladu waxaa laga yaabaa xukumkii maxal gooni ah ku yimid inay camimto oo leeda meesha waxaa ku jira cumuum alcilla ama cumuum macnawi ah. Waqad tukhasisu waqad tucamimu liasliha laakinaha laa takhrimu. Cilladu inay xukumka asalkiisi buriso ama ay lama ogol, laakiin waxaa looga yahay ima inay xukumka khasisto bidaliil oy meel ku qaydo ama ay ballaadhiso. Ummuna Caaisha waxay tihi xukumku wuxuu ahaa xukum ku yimid fii maxallin mucayanin oo Saalim iyo Sahla binti Suhayl ah. Ciladuna waa alxaajatu wadaruura. Maxalka ay ku timid oo Saalim inuu wiil laga wiil dhigtay uu ahaa, Saalim iyo Sahlan ay xaajad dhibku haya la eegi maaye. Xataa anigu haddaan u baahdo oo aan naas aan wax ku nuujiya aan lahayn ama aanan irmaanayn, muslimiinta kale ayaa hawsha iga caawan, waa shay ii bannaane, wayna ii nuujinayaan, ictibaaran limutlaqi alxaajati waadaruura. Faqad camamat alcila, waxayna ka gudbisay mowdiceedii ila almawaadic alukhra bay u gudbisay. Nadarka umuna Caaisha sidaas weeye. Marka dagaalka alimaam Sancaanina saasaa lagaga jawaabahaya. Maxayata marka masaladu ragga tafsiilka qabana hadda ishkaalka ku yimid Caaisha ku imanaya. Shekhulislam Ibnu Taymiya, Ibnuqayim iyo Leyt ibnu Sacad iyo jamaacada qaba tafsiilka oo mutlaqan ridaacu lkabiir waa iska fasaxan yahay, xaaja iyo biduuni xaajana la odhan maayo, waa khaas oo ma dhaafo Sahla bintu Suhayl la odhan maaye, xaajadaa lagu qaydi bay leeyihiin. Waxaysan u degin ayaguna ma sida umana Caaishay idlaaqahayaan oo xaajada ama ha ku hayso ama khayrka ha hayso, dayib yay odhan hayaan, mise waxay ku qaydahayaan waa in adugu ay ku hayso wax nuujinayana adugu aad tahay bay ku qaydahayaan. Tafsiilkaas kama arag kolley, laakiin Ibnu Qayim wuxuu leeyahay tafsiilka huwa sawaab. Kitaabkiisa muxuu ahaayey ii sheegay Zaadulmacaadka mujaladka muxuu ahaayey, cafwan, shanaad, 490, baxdi dheer baa ku jira ilaa 10 bej soconayo, aad culus, waa baxdiga ugu dheera qadiyada uu ku keenay kaga hadlay wadaadku. Ragga ka hadlay annaga ilaa hadal fiican weeye. Wuxuu isku dayay inuu jamciyo jamiica aladila alwaarida fi lbaab iyo nin walba wuxuu ka yidhi inta tabartiisa. Markii u dambaysana wuxuu rajaxay tafsiilkuu rajaxay. Ayib, waxaan kaloo rabay inaan baraarujiyo markaan maalin soo maraynay masaladan bidaayadeedii, Shawkani un weeye Yamaniyiinta taageersan ra'yiga tafsiilka ah. Ama Sancaani iyo muxuu ahaaye Saalix Mahdi Almaqbali isagu waxay taageersan yihiin takhsiiska. Mar baan idlaaqo Yamaniyiinta, Shawkani waa ninka tafsiilka qaba, Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim. Ama labada wadaadee kale waxay la socdaan ummahaat lmuminiin agtarkooda la socdaan oo khusuusiyada ay aaminsan yihiin. Baabulghiilati wuu u baab yahay. Intaa marka aan khulaasada ku dayno, waa dhow, waa hore oo aan 94-tii meelaha ama saddexdii taqriiban, labadii miya ahayd, 92-dii, Sheekh Boqol Sooma masalada aada loogu galay oo lagu caydhsaday Islii oo nafta loogu keenay oo nin muxaarifa la yidhi 91-dii. Show idinku intiina ka badan 91-dii wix kadib aad soo ruxlaysanba. Ayib, almuhim 93-dii buu sheekhu tagay, labadii ma ahayn taqriiban adugu. Almuhim bidaayat alcishriiniyaat taqriiban ayuu sheekhu wuxuu asagu dhibaato badan baa ka jirta Nairobi, gabdho muslimaad oo soo qaxay oo Islii dhooban iyo guryaho iska cidhiidhi ah. Marka waa laysku rafaadsanaa. 10 gabdhoodoo muxuu ahaay iskaabula oon ahal iyo qaraabo kale lahayn baa xaafadihi ku nool, dhallinyarada intaa ka badan baa iyagoo raggaa ku nool. Waa laysku rafaaday xaafadihii, dadkuna waa iska tabar yaraa. Marka cidhiidhi badan baa dhacay si loo kala xijaabto. Idan sheekhu wuxuu fatwooday in dadka noocaas ahee aan kala maarmayn ay ridaaculkabiir sameeyaan. Gabdho badan baa iyo rag badan baa saa ku walaaloba aminkan ba walaalo ahoo akhi iyo ukhti is yidhahdoo jooga. Ayib, aad baa marka sheekha loo galay. Wadaadihii itixaadka ay joogay baa aad u galay. Raggii waaga aad u naqdiyey waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdisalaam Sheekh Cabdisalaam xafidahu llah waracaah baa ka mid ahaa, Sheekh Mucaawiya ka mid aha raxmat ullahi tacala caleyh, waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdiqaadir Cukaasha ka mid ahaa. Aad baa loo galay masalada marka in loo sawiro masala ijtihaadiya khilaaf ku salaysan, khilaafkeeda oo muctabar yahay, dhib ma lahaatee. Oo dee masalada aragtay adiladooda saa isku haysatay, fooda la isgelinay. Nimanna waxay ka duuleen masalada aan kuu sheegay hadda, khusuuska nimanka qabqaacyadii aan hadda kuu sheegay ahayd, xukumkii fardi min afraad almuslimiin la saaro wuxuu camimaya jamiica almuslimiin, laakiin xukumkii jamiica almuslimiin la saaro fardina laga soo reebo ma khusuusiya mise maya? Qaacidadaasay ka duuleen qolyaha takhsiiska qaba. Qolyaha qaba ee muxuu ahaayey saalim waxaa la mid oo ruux walba oo muslim xaajada ay qabsatana waxay ka duuleen almustana min alcaami yasiiru aslan yuqaasu calayhi maa shaaraku fi lcilla, waa idinka soo maray, idna waa asal usuuli ah. Caamka wixii laga soo reebay wuxuu noqonayaa asal looga qiyaas qaato shay walbo asaga la mid a. Almustatna min alcaami yasiiru aslan yuqaasu calayhi maa shaarakahu fi lcilla. Idan masalada inay tahay masala ijtihaadiya khilaafiya, khilaaf saa'iqa ka furan, adiladuna ay mutajaadiba tahay ama mutaqaariba tahay, nin walbana ra'yiga uu ku qanco uu ka diin dhigto, haddii loo ictibaarin lahaa dhib ma lahaateen. Laakiin sheekha lagu tiigtay oo way ku aadba inxiraaf iyo asagii kooxdiisii iyo gabdhihii iyo wiilishii oo dhanba waa la isla fiijiyo, qurub xaaraan laga dhigay, oo xataa waagi dambe waxaa loo gudbay Ibnu Xazm oo alimaam isaguna ragga masalada aad u difaaca ee qaba inay fasaxan tahay radacu lkabiir, wax walbana dhul ka dhigay, wax walba daliil walba sheegeen jumhuurna meel cidlaa saaray oo baabi'iyey. Asagu waxaa le waa munxarif, mid munxarif oo Ibn Xazm la yihahda wax laga soo guurinaya hawlihii lagu galay bay ahayd wadaadka Sheekh Boqolsoon. Almihii masalada masale nadarkaale, nin walbana ra'yi ku qanco buu oga diin dhagan, masale lasku caydhin karana ma aha. Waa laga niqaashi karaa, nin walba ra'yigiisu u caddaysto. Baabulmunaadara abxad way furan tahay, laakiin waa inaan xadkeeda la dhaafinin inay masale khilaafiya tahay, khilaafkuna khilaaf saa'iqa uu yahay ijtihaadi ah. Ya adugu maxay kula tahay? Asagu ijtihaadkiis waa ku gar lahaa, iyaguna way ku gar lahaayeen, laakiin in la isku xadgudbaa khalad ah, saasaan u jeedaa. Iyagoo masaladooda niman macidlaa qaraacaya mehe, waa niman usuul ka duulahayo oo adilado badankeedna iyagu ay taageerayso aan sahlanayn. Isagoo nas khaasu haystay oo ku dagaalamayay, aimaana oga horraysay masaladu. Marka bi hada alxad inay ahaataa fiican, haddii laakiin laga bixiyo shay walba xadkiisii wuxuu isu bedelaya. Waxay dhaheen Soomaalida bihi bihi haddii la celceliyo buhbuh bay noqotaa. Shay walba xadkiisii haddii la dhaafiyo wuu isbedelaya. Qad jacalahu likulli shayin qadra. Masalo walba xadkeeda waa in la dhigo, haddii laga gudbiyo balaa isu bedelaysa. Dhibsa mana sii dhib badnaynoo waagaha dee aqoontuna waa iska yarayd, masalo isku cusub bay ahayd. Ridaaculkabiir haddii lama aqoon. Ayib, ridaacadan caadiga ee yar ee carruurta la nuujiyen Soomaalida aqooninba, oo intay gabadhu aroorto iyo ilmihii u dhiibato gabadh kaleo ay qaraabo yihiin ama islaan kaleo daris ah, ba intay maqan tahay sii nuujin 10 maalmood bala inuu nuugo, bil dhan baa laga yaabaa celcelis inuu nuugo. Intay tan kale masalada tumaysay nuujinaysa, tii kalena waa isnuujinaysa. Reer dhanoo reemiyo wada degan waxaa laga yaabaa dumarka ka dhalay ee carruurta haysta kulli inay carruurtooda isnuugaan si isweydaar ah oo isnuujiyaan. Hadhowna aan la ictibaarinahee wax maxram lahay ma jiro. Reemiyigu haddii la dabagalo mashruucoodu waxay noqon hayaan kulli walaalay ku dhowaan hayaan. Reemiyi ninkii yaqaana yaqaana. Ilmaha markuu ooye islaanta kalaa qaaday, way nuujinsan, carabka afkay u saaraysaa naaska 10 jeer ka badan mee sanad dhanoo la wada degan yahay. Carruurtaasi meesha joogto nin walba hooyadii hooyaan buu nuugahaya. Shan buu nabigu sheegay, waxaa laga yaabaa in 20 iyo 30 goor u nuugo. Idan Soomaali maba ictibaarisaba xataa nuugidda sharci muxuu ahay muttafaqa ah, midda muttafaqa insa ictibaarin. Marka ridaaculkabiir maxaad moodaa marka warkiisiiba marka wadaadahoodana halkaan bay ka dagaalameen.
Sheekhu ka faqiihsanaa ma la dhihi
Ya
wuu ka faqiihsanaa ma la dhihi karaa kuwii la joogay?
lama idlaaqi karo uu ka faqiihsanaa, laakiin waxaa la odhan karaa masalada daliilkeeda khaaska ku yimid buu ka xogaal u ahaa iyo khilaafkeeda khaaska ku yimid buu ogaa, cala hada asaas buuna ku fatwooday, waa la odhan karaa, laakiin uu ka faqiihsanaa lama idlaaqi karo. Baarak allah fiik.
Sheekh, intaan haddii su-aalaha furan wadaadada yidhi way nuugi kartaa fasaxay. Sahlo waxay muujisay, nabigu wuxuu yidhi nuuji. Qaarkood waxay tilmaamayaan waa loo lisayaa iyo waxaas. Marka maxay ku dhiseen masalada waa loo lisayaa?
Waxay leeyihin jamc bayn aladila. Asal wuxuu ah gabadh ajnabiyada inaan cawrateeda iyo naaskeeda nin ajnabi afka saaro xagga nuusa arag, xaggana nuuji baa la yidhi. Marka muhiimaddu nabigu uma jeeda dheheen naaska afka saare, muhiimaddu waa maxay? Caanahaada ha dhamo. Marka haddii gabadha cawradeen la asturi karo oo taabashadii iyo nuugma laga badbaadi karo, muhiimaddii iyo ujeedda nabiga la xaqiijin karo, maxayna ugu degdegaynaa bay ku dheheen nuuji. Marka halkaas ay ka duulahayaan. Baabulghiilati buu u baab yahay. Alghiila waa jimaacu lmar'ati wahiya turdic, haweenaydu iyadoo markaasi umul ah ama ilmihii nuujinaysa in loo galmooda khiilada la yidhahdaa.
Tii marka ikhtiyaalka assassinationka ahayd ama kaayadda ahayd ee usdugidda ahayd ma ah. Baab lghiilati. Akhbarana Cubayd illahi bnu Saciid wa Isxaaq bn Mansuur Alkawsaj can Cabdiraxmaan bni Mahdiy can Malikin can Abi Lswad, wa ismuhu Maxamed bn Cabdiraxmaan ibn Nawfal Alhaashimi, can Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha ana Judaamata binta Wahbin Alasadiya, Judaama binta Wahb, xadatatha, waxay u sheegtay Caaisha ana rasuul lah sal slam, gabadha Judaama binti Wahab Alasadiya waxay walaalahayn Cukaasha ibni Muxsan bay xagga hooy walaala ka ahaayeen. Cukaasha ibni Muxsan saxaabiga la odhan jiray bay xagga hooy walaala ka ahaayeen. Ana rasul lah sal slam qaala, wuxuu yidhi: laqad hamamtu, waxaan doonay, an anha, inaan ummadda ka reebo, can alghiilati, umul ugalmoodka inaan ka reebo, xataa dakartu, ilaan xusuustay, ana Farisa, reer Faaris, iyo waruuma, reer Ruum, tasnachu, inay samayso hawsha ayada ah. Xadiidku riwaaya u ley: fanadartu fi ruumi wa Farisa faidaa hum yagiiluun aw yugiiluuna awlaadahum. Wa qaala Isxaaq ui: yasnacuunahu, sameeya, falaa yaduru awlaadahum, carruurtooda dhibi mahayo. Wadaadduhu waxay leeyihin, adibadu iyo fuqadu waxay leeyihin, wuxuu nabigu saa u ley waxaa weeye haweenayda iyadoo umulo irmaan haddii ay uur qaado, intii loo galmada ay uur qaado, markay uur ka qaado caanaheedii waa fasahadayaan, fitamiinkii iyo nacfigii dheefta ku jiray baa waa kala go'ahayaan, waana hallaabahayaan. Ilmihii yaraan marka ay nuujinaysa da'dii hore ahaa ee caanaha nuugahayay, waxaa ku iman haya koritaankiisa iyo awooddiisa iyo binyadiisa, dhismihiisa, seedihiisa iyo ludiisa, laftiisaba hagaas baa gelaya. Hadhow marka isagoo weynoo nin xoog badana ayuusan ragga qayrkiia iska dhicin karin, fardafuul ma noqon karo, waa nin marka qaab khaldan usoo koray iyo caana aan fitamiin lahayn. Marka waa taagdaraa gelaysa, taagdaraa gelaysa marka dhismihiisa iyo murqihiisa iyo seedihiisa iyo marka lafihiisaba. Dhaawaca marka gaadhay ilmaha mustaqbalka ma'aalan buu nabigu wuxuu damcay ictibaaran lilma'aalin hawsha inuu xarimo, joojiyo. Kadib nabigu markuu xaaladda bini aadamkii ku noolaa waddanka fiiriyey, wuxuu ogaaday ummatayn min annaas oo reer Rum iyo reer Faaris ah in gabdho haweenkoodoo ilmo nuujinaya oo umulo ah markay muxuu ahay umusha ka baxaan kadib ay u galmoonayaan, carruurtooduna carruurta ummadda u xoog badan ee u dhib badan ay yihiin oo dhagaxyo ah. Marka nabig wuxuu yidhi hawshaasi waa un caado carbeed ama xog dhakhaatiirtoodu aysan ku mutakhasis ku ahayn, faraha ka qaad. Macnuhu waa sidaa iyada ah. Macnaha nabigu uu tilmaamay ilaa aminkan waa baaqi wadaadda odhanaya. Nabigu raxme iyo ra'fu oga laabtay mooyeene, waxay leeyahin aminkan waa baaqi. Ayib, uur bayaysan qaadana xataa gabadha ilmaha nuujinaysa loo galmoodo, caafimaad daro ilmuhu ka qaadan, caanahu ka nuudan, dad baa odhanaya ilaa aminkan waa baaqi, qolyaa odhanaya, sidaasay leeyihin. Laqad hamamtu an ahna can alghiilati xataa dakartu ana Farisa waruma tasnacuhu. Wa qaala Isxaaq wuxuu laba sheekh baa isku cadfan, Isxaaq bin Mansuur wey, sheekh lafdiga hore sheekh Cubaydillah bnu Saciid Abu Qudamata Taraqsi lafdigiisi wey. Yasnacuunahu, inay samayn hayaan oo dhib carruurtooda dhib usan ku keeninin baan arkay, falaa yaduru, dhibi mahayo, awlaadahum, carruurtoodii, mustaqbalan wa ma'aalan weeye, haddanba looma jeedo. Akhbarnaa Ismaaciil Mascuud Aljaxdari wa Xumayd ibnu Mascadata. Baab alcazli, cafwan, baab alcazli ba halkaa ku jira. Ani ima dhigna baabka asaga ah, soo idima dhigna idinku? Baab baa halkaa ku jira, xadiiskan dambe baab khaasay leeyihiin. Baab alcazli, biyo banaan ku daadinta. Casligu waa in galmada marka la sameeyo kadib biyihii xilliga iman lahay biyihii banaanka lagu daadiyo oo haweeneyda raximkeeda iyo xubinkeeda wax biyi aan lagu daadinin. Akhbarna Ismaaciil Mascuud Aljaxdari wa Xumayd Mascadat Albasri qaala xadathana Yaziid ibnu Zurayc Abu Mucaawiyata Albasri qaala xadathana ibnu Cawn Cabdullah can Muxamed bni Siriin can Cabdiraxmaan bni Bishr ibni Mascuud Alansari, maqbulu min athalitha, sidaasuu yidhi Alxaafid bn Xajar, maqbulu min bimacnaa layin xadiidi maa lam yutaabic. Wadaadka Cabdiraxmaan ibn Bishr ibn Mascuud Alansari baynu u jeednaa. Ama Dahabi wuxuu uhi waa saduuqun, saduuqun wey. Wa akhraja lahu Muslim hada alxadiida min ariiqihi mutaabacatan. Muslim baa ka wariya xadiidkana, Muslim baa soo saaray. Marka min rijaali Muslim wey, waa Nasaa'i, Dahabina saduuq bu ra'yiga Dahabi baa ila saxan. Waradda alxadiida, xadiidka wuxuu u celiyey, xadiidkii buu celiye weeye oo tiiriyey, bimacnaa asnada weye. Waradda alxadiida ay asnadahu xataa raddahu, ilaa u tiiriyey, ilaa Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacala canh. Bimacnaa Cabdiraxmaan ibn Bashir Mascuud Alansaari xadiidka wuxuu u tiiriyey Abi Saciid Alkhudri. Qaala wuxuu uhi Abu Saciid: dukira dalika, arrinkaasaa la sheegay, cinda rasuulillah, oo casliga ah. Casli nabi allow ma la samayn karaabaa halkaasaa agtiisa lagu sheegay. Fa qaala wuxuu yihi: wamaa daakum, kiinaa muxuu yahay casliga? Maxaad muxuu yahay, maxaase u diidantihiin?
Qulnaa waxaan alrajulu ninku nin baa nabi allow takuunu lahu lmara haweeney u ahaanaysa, turdicu nuujinaysa, fa yusiibuhaa markaasuu u galmoon, wayakrah wuxuuna kohsanayaa alxamla inay uur labaad qaado oo ilmahay hadday nuujinaysa ay ka urowdo. Wa takuunu lahu lama, taa marka waa zawjadiisii. Wa takuunu lahu lama, addoon buu lahaana. Wa takuunu lahu lirajuli ama fa yusiibu minha, markaasuu u galmoonaya, wayakrah wuxuuna kohsanaya an taxmila minhu inay galmadaa ka urowdo, ka xumaarto uur. Qaala wuxuu nabigu: laa calaykum, waxba idama saaro, dhibkiina wax ma ahani, anlaa tafcaluu inaydan yeelin, fa inamaa huwa alqadaru, qadar baa shaqaynaya, waxba ha yeelina. Ibnu Siriin xadiidka markuu wariyey wuxuu odhan jiray, illa isaga xadiidka iska leh, qowluhu laa calaykum aqrabu ila annahyi, qowluhu laa calaykum aqrabu ila annahyi. Jumladan baa la isku hayaa dambe, laa calaykum anlaa tafcaluu fainamaa huwa alqadaru, ma nahyiba mise waa bannayn iyo tarkhiis? Ayib, wax dhiba ma laha inaad samaysaan iyo inaad ka tagtaan, dhib kuma jira miya? Inaad iska daysaan ood ka tagtaan casliga dhib ma laha miyaa? Mise samaynta aad samaysaan dhib ma laha? Labada macno la isku hayaa. Ibnu Siriin marka wuxuu odhan jiray wuxuu u dhow yahay lafdigu inuu yahay lafdu nahyin, ay laa calaykum, ay laa junaax calaykum anlaa tafcaluu, ay fii cadami ficlikum fi tarki, ka tegiddu dhib ma laha wey, inaad ka tagtaan baana habboon. Ayib, fa inamaa huwa alqadaruda dambe iyo ayadna waxay xoojinaysaa inay tahay samayntu inaysan dhib lahayn, samayntu inaysan dhib lahayn. Wadaadda u daliishay intan dambe annaga ina taageeri bay dheheen ragga annaga qaba inay hawshu bannaan tahay. Fa inamaa huwa alqadaru. Ayib, qadar baa shaqaynhayo oo ilmihii la xukumay ilahay inuu kaa bero kaa abuuro, adoo le waa degdegaysaa oo biyo bannaanka ku daadi baa ilaahay abuurahaya oo islaantu ilma ku guntamahaya. Marna adoo waxba reebanin baada waxba aadan ka helaynin oo ilahay kaaga qadarin. Akhbarana Maxamed Bashaar Bundar sheikhu ljamaacati wa can Muxamed ibnu Jacfar Gundur xadadana Shucb bn Xajaaj can Abilfayd ibn Ayub qaala wuxuu ihi: samictu waxaan maqlay Cabdullahi bni Murata Azuraqi baan maqlay. Cabdullahi bni Murata Azuraqi wuxuu yihi xaafidku maqbuulu majhuulu min alkhamisa, waa nin majhuula min alkhamisa, waa Cabdullahi bni Murata Azuraqi. Dahabina sidoo kale uu yidhi, wuxuu yihi: lam yasix khabaruhu can Abi Saciidin Alkhudriy fi lcazli. Xadiidkanuu ku dhagay, xadidka laftigiisu ka hadlaya Dahabi, wuxuu yihi: lam yasix khabaruhu can Abi Saciid Alkhudriy, can Abi Saciid Alansaariyi, cafwan, can Abi Saciid Alansaariyi fi lcazli wa canhu Abulfayd Ashaamiy faqad, Abulfayd Ashaami faqad baana wax ka wariyay buuri. Xadiidkiisuna ma asixin buu ku saabsan fi casliga ee uu ka wariyay can Abi Saciid Alansaari Zuraqi. Si kastaba noqotay, xadiidkan keliya ayuu ku leeyahay. Ayib, fi lkutub sita, laysa lahu fi lkitaab, muxuu ahay, Nasaa-i, halka xadiid bas uu ku leeyahay, halka xadiid bas uu ku leeyahay. Qaala: samictu Cabdallahi bni Murata Azuraqiy baan maqlay yuxadiu soo xadiid ka timi can Abi Saciid Azuraqi, Abi Saciid Alansaari baa la yidhahdaa, ma aha Abu Saciid Alkhudri, ma ah, wadaad kale wey. Cafwan, rajulan sa'ala yuxadiu can ana rajulan sa'ala, saasa ana rajulan sa'ala baa fiicnaan lahayd. Maxaa idin qoray idinka? Aniga waxaa ii dhigan hadi yuxaditu can Abi Saciid Azuraqiyi rajulan sa'ala. Marka kitaabkaygu saaka waa waxbaa si ka ah. Ana rajula min Ashjac cinda Axmed, nin ree Ashjac buu qoyskaa ka dhashay. Ana rajula min Ashjac sa'ala rasul lah sal sl, rsulka ilahi buu weydiiyey can ilcazli ayuu weydiiyey. Faqala nabig wuxuu yihi, faqala wuxuu yihi ninkii saa'ilka: ina imra'atii haweene turdic, nabale way nuujinaysaa, ilmay nuujinaysaa, wa ana akrahu waxaanan kohanayaa an taxmila inay uur labaad qaado. Faqaala nabiyu sal sl, rasulka wuxuu yihi: inamaa qad qudira, wixii la qadaree la qorsheeyey, fi raximi, raximka dumarka, sayakuunu waa ahaan doonaa. Marka adugu ama biyo bannaan ku daadi ama muxuu aha hawl kala sameey, ilahay wuxuu kuu qadaray waa dhacaya. Marka hadegdeg xadiidka waxaa soo saara Dayaalisi baa xadidkan laftigiisa soo saara 1340, Ibn Abi Caasim 367, Tabaraani isaguna 5421. Dariiqan hadda aynu marayno ku dul wareega ee muxuu ahay wadaadkaas Cabdullahi Murat Azuraqi ah. Dariiqi labaad lama sheegin. Baabu xaqi ridaaci wa xurmati. Intayna ka tegin casligu waa la isku khilaafay, masale khilaafi oo dhib badan weeye. Wadaaddo badan waxay leeyihiin waa karaaho, xaraam ma aha, waa karaaho, ama addoon ha noqoto ama xore ha noqotee, waa shay laga wanaagsan yahay, waa ka carar awlaaddii iyo ubadkii laga cararahayo. Waa markay haddaadan ka cararin xataa uu qasadku sidaa ahayn, muuqaalka iyo suurada hore waa shabaha dhaqankii jaahiliga ahaa iyo nimanka awlaaddooda khashyata imlaaqan u leyn jiray iyo hawlihii bay ku saabsan tahay. Waa iimaan darro ama saluug marka la fiiriyo xaggii ilaahay maqaadirtiisi iyo qadihiisi iyo qadarkiisii. Howlahaaso dhan si looga badbaado, alcazlu can innisaa'i Ama xaraa'ir ha noqdeen ama imaa ha noqdeene, waa karaaho. Wadaadda halkaasay mareen. Nimanna itifaaq bay soo guuriyaan ooy leeyihiin haweenaydu hadday xorro tahay ma bannaano casli in la sameeyo ilaa biidniha, iyadoon hawshaa la isku waafaqin, ilaan xaq bay ku leedahay galmadan. Sida adugu aad u degdegaysay ayadoon u degdegaysaa, wax adag kuwada idna wada, marka waa la isku danaysanhayaay. Hawsha idinkoon ka heshiinin gabadha xorada ah ma samayn kartid ilaa biidniha. Cadamulidni hadduu jirana waa xaaraan bay istaageen Shaaficida sidaa u badan. Itifaaqaad bayna soo guuriyaan iyo ijmaacaad bay soo guuriyaan. Amaa amada addoonta ah, ayadu waad ka caslin kartaa biidniha wa biduuni idniha. Niman waxay leeyiin mutlaqanba way bannaan tahay fi alxaraa'iri waalimaa, wax karaahaan ah ma jirto. Saddexda madhab baa u caansan: waa karaaho iyo tafsiilka bayna alxaraa'iri waalimaa iyo itlaaqa ah. Dhammaan way bannaan tahay, dhammaan way bannaan tahay. Raggii taageeri jiray waxaa ka mid ahaa Jaabir: kunaa naczil walqur'aanu yanzil. Marka adugu nimanka diidan waxay ku dhagahayaan daakum alwa'd alkhafiy, alwa'd asuqra, waa nolol duugid khafi oo qarsoon, dhaqankii yahuudeed wey, dhaqankii kufaar Quraysh wey, dhaqankii jaahili. Idan axaadiitu waa mutashaabika masalada ku yimid. Walaa shaka in dhaqan laga quruxsan yahay uu yahay marka kor laga fiiriyo. Haddayse baahi keento ama xaaje ay jirto, culammadu kulligood way fasaxayaan. Tan dambe waa masalatu itifaaq. Haddii haweenaydii caafimaadkeeda loo cabsanayo ama awlaaddii koritaankoodii iyo tarankoodii loo cabsanayo, islaan dumar waxaa jira markay xamli qaadaanba carruurtii kale ka daciifi oon waxba qabsan karin oo rafaadi oo wallaca ku rafaada. Marka ilmihii isku nuug bay noqon hayaan, dhib badan baa lagaa kulmay xaggii ubadkii ama xaggii hooyadii. Haddii hooyada limaslaxatiha loo cabsado ama ubadkii kale ee bannaanka joogay loo cabsado, marka iyadoo inay bannaan tahay lilxaaja, iyadoo muran ma laha. Laakiin afaaro kale iyo howlo kaleo ku saabsan irsaaqad biilkii baa yaraanhayo iyo muxuu ahaa tandiimu nasli baanu samaynayna iyo wa taxdiiduhu iyo howlahan beryahan socday ee muxuu aha family planning, howlaha noocaasa iyadoo lama ogolo. Laakiin daruura sharciya fi xaqi alum aw xaaja sharciya fi xaqi alawlaadi wasibyaan, marka way bannaan tahay. Haddaysan xaajadaa jirin, saddexdaa madhab: itlaaqa karaahiyada, tafsiilka iyo itlaaqa jawaaska, saddexdaa madhab baa u caansan. Baabu xaqi ridaaci wa xurmatihi. Wuxuu baab yahay nuugmada xaqeeda iyo xurmadiisi. Islaantii ku nuujisay xurmo iyo xaq bay kugu leedahay, maxaad ku gudaysaa? Ilaan abaallawaha noqon. Islaam baad jaqday ood nuugtay, hooye kugu noqotay, dhaxal kuguma laho oo biil kuguma, laakiin xogow tabiina kalema kugu leedahay. Xaqu ridaaci wa xurmatihi ay waxtiraamuhu. Akhbarana Yacquub bn Ibrahim adawraqi qala xadana Yaxya bn Saciid alqaطaan can Hishaam bni Curwata qala xadathani abi Curwat bn Zubayr can Xajaaj bni Xajaaj bni Malik Asulami, cafwan, Xajaaj bn Xajaaj bn Malik Alaslami. Xaafidku wuxuu yihi maqbulu min athalitha, ay bimacnaa daciif, maqbulu min athalitha. Dahabi wuxuu yihi saduuqun xadiiduhu fi sunani, waa nin saduuq oo xadiidkiisu sunanka lagu soo saaray. Dahabi baa hawshaa ku garan leh. Cuyuubta shaarix waxaa ka mid a waxaan xaafidka waxba ka soo guurin maayo. Kitaabka dhan ee 40-ka mujalladka ah, taraajimta ragga markuu maraya xaafidka ma dhaaf. Mar mar naadir ah ayuu u dulqaadan waayo, dhihi xaafidku siduu sheegay suuragal ma ahee, ninkan hiqa wey. Waxay ahayd inuu labada imaam muqaaraneeyey kutubtooda, leanna axkaama Dahabi fi aktar alaxwaal rijaalu sita marka la marayo khaasatan, yaana baddaa kale sii gelin, rijaalu sita marka la marayo fi aqlab alaxwaal waxaa ku garla xagga xukunka laga qaadanaya rijaasha tawhiiqooda, tacdiilkooda. Dahabi wuxuu uhi waa saduuqun xadiiduhu fi sunani. Inay sidaa tahay waxaa kugu daliil ah ninkan Xajaaj ibn Xajaaj ibn Malik Alaslami wax horta jarxiyey ma jiro, wax jarxiyey ma jiro. Tirmidi xadiidkan uu soo saaray wasaxaxa lahu, wuxuu yihi hada xadiiun xasanun saxiix, hada xadiiun xasanun saxiix. Waxaa kaloo xadiidkan laftirkiisa saxiix yeelay Bukhaari. Tirmidi baa weydiiyey fii cilalihi raqamka 293, cilal Tirmidi alkabiir bitartiibi qaadi Abi Aalib, 293. Tirmidi baa yihi Bukhaari xadiidkan bal ka waran, uu warinaya Xajaaj ibn Xajaaj ibn Malik Alaslami, nin kalaa khilaafay, xadiidkiisaa saxiixa buuri, xadiidkiisaa saxiixa. Mualifkaa xujaystay, Nasaa-i ixtaja bilxadiid, weliba baab gooni u guntay. Intaa waxaa dheer alimaam Alcijli, Axmed bn Saalix Alcijli, wuxuu yihi taabiciyun madaniyun hiqa wathaqu bn Xibaan maca riwaayati can abiih. Ninkaaduu iqa waa noqon yaa noqonhaya, iqa noqonhaya. Ko yarwi can abihi la can hayrihi. Labo, waxaa tawhiiqiyey Cijli iyo Ibni Xibbaan si cad, Ibni Xibbaan fii hiqaatihi, Cijlina wuxuu yihi fii hiqaatihi madaniyun taabiciyun hiqa. Saddex, saxa lahu Tirmidi hada alxadiid.
Saxa lahu lbukhaariyu hada alxadiid, ixtaja bihi lmualifu, maxaynu ku samayn lahayn maca riwaayati can abi ya maca cadam aljarxi. Marka ninkaasi maxaafidkaa ku garle mise Dahabi baa ku garle ninkaas saduuq weliba inuu dhaafa ila tahay hiqaya, walcilmu cind Allah. Can abi Xajaaj ibni Malik Alaslami qaala: qultu ya rasuul Allah, waxaan rasuulka Ilaahayow, maa yudhibu, maxaa iga tagsin, cani aniga, madimata aridaaci, eedda nuugmada, eedda iyo cambaaraynta nuugmada. Madimadu waa eedda iyo muxuu ah cambaaraynta ama eedaynta. Yacni haddii aad hooyadii ku nuujiso, aad wanaajiso, waa lagu ammaani. Haddaadan wanaajinina, yaa waxaa lagu dhihi war nin fiican nin jira ma ah, ma ninka maalin dhaweyd islaantii nuujisay ee naaskeedii uu nuugay ee muxuu aha xataa salaami waaye, xataa soo dhoweyn waaye. Marka madimadu waa noocaas. Qaala ama waa xaq baa tidhahda, ama xaq dheh ama aduu cambaarayn dheh, labada macnaba way sheegayan wadaaduhi. Madimat aridaaci ay xaqa ridaaci, ama madimat ridaaci, eedda iyo eedaynta ridaaca. Qaala nabigu wuxuu ihi: guratun, bariir baa kugu filan, bimacnaa muunad ama muquuno, neef qiimo badan. Guradu waa annafaa'is min alashyaa baa gurada la yidhahdaa. Cabdun, addoon baa kugu filan kaa tagsini, aw amatun, ama addoon. Islaanta ku nuujisay inaad addoon siiso u khidmeeya, ile wiil bay kaa dhigan lahayd hadday aad la joogtay iyadaa ku nuujisay, ama addoon, gabadh addoonoo u adeegto caawisa, tabinadaasii wey. Ayib, hal sodoheed soo lama bixin jira. Haddana markay Soomaalidu kala guursadaan reemiyigu, markaad yaradka bixiso, islaanta aroosato oy islaanta kuu curato kadib ama sanadba la joogo, hal sodoheed baa la bixiyaa, qaalin baa sodohda la siiyaa. Odayguna, adeerkuna wuxuu leeyahay qaalin buu leeyahay, aabbaha ma ah adeerka, adeer baa iman oo abti baa iman oo alaab gooni ay leeyihiin. Haddii hawsha aad ka soo bixi weydo, Soomaalida marka agtada waxaa tahay nin ceebaysan oo hilib xun oo mayax khadhaadh oo qaraabagoys oo liita. Marka madiimada hadda taasaa looga jeedaa. Ama odaygu asagoo dee yarad gooni buu qaadanba, isagoo yarad gooni qaata, haddana hal kulu hal sodoheed buu leeyahay, asagu leeyahay, way jirtaa hawlahaas. Marka way fiican tahay hawlahaas in baasha shardi laga dhigo reerka lagu dumiya xunba mooyeen. Hadday nimanku gartaan oo gabadha reerkeeda la xidhiiriyo ood bixiso, xoolo bixiso, hawshaa waa fiicanta, ma xumo. Wahaabiyada isku dhiba oo yaradku ma banaano oo gabaati lama qaadan karo, wax daliil ay u hayaan ma jiraan. Waa un iska dagaal, wax iska dagaal un weeye. Wax daliil oo masalada ku yimid ma jiro. Yacni waa un ummadun bay rabaan halkan inay ku dhagaan. Yaradka shardiga ah ha diideen oo leanna maxaa yeele ruuxu waa inuu can tiibi nafsin wax ku bixiyo, can tiibi nafsin wax ku bixiyo oon la qasbin. Laakiin masalada loo yaqaana gabaatiga ama sooriyada ama maxaa laga yidhahda, guf miyay dhaha? Ya guf, ha guf soo ma ahayn, gufna waa la yihahdaa. Northeastern baa noogu nimid, guf ugu nimid. Almuhim, hawsha iyada way fiican tahay, waa xurmo munaasabuu leeyahay, waa xurmo munaasabadeeda ku timid. Wax yaroon badnayna weeyo, dhowr iyo toban kun iyo 20,000, 30,000 wey, wax saa usi badanba ma aha. Ninkii kari waayana 10,000 buuba ka dhigin, nin baaba 5,000 noo boqolo boqolaynhaya. Xurmadaa iyada ee munaasabadaa le way iska fiican tahay. Xertaa ka faa'iidi oo nin maalinka qadalaan baa ka faa'iidi oo reerka loogu ducayn oo waa sadaqo baxday. Laakiin baasha iyadu inaad keento 10 halaad oo geel iyo qori ah koo dhamma ah ama sinkalaaba ama muxuu ahay geeskalaaba lagaa rabaa iyo tiro adhi ah iyo 20 lo ah, taas iyadu mushkilo ah, midaasaa mushkila. Haddaad diidana waxaa weeye waa lagu kala malagaada lagu kala tegay, midaasaa dhib badan. Ayib, guratun bariir baa laga rabaa, yani neef muunad, muunad kulul, cabdun addoon aw amatun. Baabu shahaadati. Xadiidku waa saxiix, xadiidku saxiix wey. Sheekh Albani muxuu yidhi asagu? Daciif. Cilladu waad ogtihin bay ila tahaati. Cilladu tee wey? Xajaaj baa xadiidku eedahaya, Xajaajna warkiisa wuu soo caddaaday. Baabu shahaadati fi ridaaci, nuugmadii buu baab yahay in laga markhaati kici nuugmada, in haweeney ka markhaati kacday inay nuujisay, xukumkaa muxuu noqonaya? Akhbarana Cali bn Xujr Yaasa Sacdi Almarwazi qaala akhbarana Ismaaciil bn Culayata can Ayuba ibn Abi Tamim Sakhtiyaani can ibni Abi Mulaykata qaala xadaanii Cubayd ibn Abi Maryam. Cubayd ibn Abi Maryam maqbulu min athalitha, maqbuulu min athalitha siduu xaafidku yidhi. Fatxulbaariga wuxuu ku yidhi laakiin ma lahu fi saxiixi siwa xadiiثin waaxidin walaa acrifu min xaalihi shayئa ila ana bna Xabaana dakarahu fi hiqaati taabiciin. Nin Cubayd ibn Abi Maryam rijaal Bukhaari in la daciifiya ayaa laftiisa hor horaa khalad ah. Marka xaafidku inuu muxuu ahaayey afeefashadaa dambe wax badan tari mayso. Cubayd ibn Abi Maryam waa almaki, waa min rijaali Albukhaari fi saxiixihi, wax jarxiyeyna ma jiro. Waxtaja bihi الnasaa'iyu, waxtaja bihi albukhaariyu. Maxaa loo baahan yahay marka? Waa yahay waxaa loo baahan yahay kalena fahmayn. Ayib, Ibn Xibaan oo ku tawhiiqiyey fi hiqaati taabiciinna ku dar. Marka maqbuulu min athalitha waa hayru maqbuul min alxaafid.
Maqbuulu min bal huwa saduuqun aw hiqatun. Ayib, jahligeenna aanu ka warqabin xaaladda raawi, culummada kale ee ka warqabtay sheega ama xujaystay xujo kuma aha, garna kuma aha. Haddaad aqbali lahayd Bukhaari inuu ninkan waa iqa ku yidhahdo aad aqbali lahayd, ama waa saduuq ku yidhahdo ad aqbali lahayd, maxaad ku diiday rajul aan la jarxinin oo uu ku xujaystay fii saxiix inaad tirahdo waa iqo? Yani waa lama ogola hawsha ayada, khalad wey, waa miisaan aan saxnayn. Xadaanii Cubayd bn Maryam almaki can Cuqbat bni Xaarith annawfali qaala waqad samictuhu min Cuqbata. Ibn Abi Mulayka wuxuu leeyahay waqad samictu, xadiidka waxaan ka maqlay min Cuqbatan ka maqlay oo saxaabiga ah, walaakinii hase yeeshee lixadiidi Cubayd yaan axfadu si fiican u qabtay buuri. Taabicigii baa ka leexanaya saxaabiga xadiidkiisi, saxaabigii buu la kulmay, markaasuu leeyahay xadiidku saxaabigaan ka maqlay, laakiin waxaan si fiican u qabto oon si fiican u hayaa alfaadi Cubayd. Walaakini hase yeeshee bu lixadiidi Cubayd ibn Abi Maryam yaan axfadu ku xifdi badnahay min xadiidi Cuqba ibn Xaarith. Qaala wuxuu yihi saxaabiga Cuqba ah, tasawajtu mar'atan, haweeney baan guursaday. Fa jaa'atnaa, waxaa noo timid imra'atun, haweeney sawdaau madow. Fa qaala waxay tihi innii qad ardactukum, waa idin nuujiyey. Qisu xadiidku lahay ayagu markay isguursadeen, markay isku guursadeen iyagoo aroos oo deganba, yaa haweeney marka madow oo addoon ay dumarka midmadooba ay weynaa baa u yimid. Markaasay tiri wax isiiya, labakay soo istaagtay, markaasay ku yar daaheen dad hadda iska yar mashquulsan oo dhalinyaro oo markaa isku cusub. Markaasay tiri waxay siiya, waalid baaba idin ahay, warlaan baa idin haysee, adiga iyo labadiina waa idin nuujiye, waalid baan idin ahay, haddana baahiba baa haysee, soo dhaqsada, isoo gacan dhaqsada. Marka hawshu waxay noqotay khatar bay noqotay. Ayib, saasay ku timid. Inii anugu qad ardactukum, waa idin nuujiyey tiri. Saxaabiga hawshu waa ku adkaatay, wuu qaadan waayey. Markaasuu Madiine soo aaday safar, Madiinuu nabigu u soo safray markuu markaa joogay, waa bacda alfatxi. Inii qad ardactukuma faataytu, nabigaan u tagay sal slam fi lmadiina ugu tagay, faahbartu waxaan u sheegay annii tasawajtu fulaanata binta fulaanin, gabadhii inay hebelahayd baa nabiga loo guursaday. Fajaa'atnii imra'atun sawdaau, haweenay madow baa ii timid. Faqaala waxay tihi innii qad ardactukuma, si wada jiraan idiin nuujiyey labadiinuba. Nabi Allow, waxaan u malayn bur weliba inay been sheegayso. Riwaayo kale wa innii adunnu annaha kaadiba, inay been sheegaysaan u malayn buuri. Ile reer dhan oo dhistay hala dumiyo, hawshu waa culus tahay. Midda kale qaraa'in baaba taagnaan karto, saxaabigu iska dhaadhicin karaa kadibku inuu tusay, maxaa yeelay weligeed lama maqlay iyadoo waa idin nuujiye. Saaka markay un baahatayna soo istaagtay maga Allah tiri ean ku daahnay, maxaa keena waa idin nuujiyey. Qaraa'in badan baa marka asaga saxaabi agtiisu isku sawiray inay been ku sheegayso. Ayib, walaslu waa maxay? Waa cadamu radaac. Asalkii iyo qariinadii tuugsiga iyo dawarsiga iyo hawl iyo daahidii oo isku beegantay iyo dakharkii, hawlahaasoo dhan buu marka saxaabigu isku aadisay. Haddana shaki baa galay, wuxuu bal suubanaha u tago hawshaa ka caddayso. Fa acrada canii, Nabi Maxamed baa iga jeedsaday markaan su'aasha weydi, nabigu waa iska kayma jeeray. Riwaayo kale watabasama nabi sal slam, markuu yidhi waxaan u malay inay been sheegayso, nabigu waa muusooday waana iska dadbay. Fa aataytu nabigu waxaan kaga imid min qibali wajhi, xagga wejigaan kaga imid, haddana xagga wejigaan kaga imid. Faqultu waxaa ihi inaha kaadibna lo been bay sheegaysaa, waxba iska kay dadbin hawsha islaantu run ma sheegaysi. Ayib, qaarna wuxuu wakayfa biha waqad zacamat, wakayfa biha ay bilmar'ati wazawja, haweeneyda seed u qabaysaa buu nabigu sal slam. Waqad zacama, iyadoo haweenaydu sheegtay annaha ayadu qad ardactukumaa, inay idin nujisay. Dacha canka, sii daa, sii daa islaanta aad qabto, fasax baa la yidhi, ay khaliha. Fanahaahu canha, riwaaya kala cadi dacha canka inay tahay ka tago gabadha fur ay tahay, waxaa tusay riwaayada. Fanahaahu canha, waa ka reebay, jooji buu. Riwaayo kale laa khayra laka fiiha, laa khayra laka fiiha, islaantan khayr kuguma jiro qabitaankeeda, fur. Riwaayo kale fafaaraqahaa wa nakaxat zawjan hayrahu, wuu furay, markaasay nin kale gabadhii guursatay, haddii nin kale raadsatay. Ayib, xadiidku marka waa mushkil weeye, mushkil weeye. Hadda waxayna xadiidkani waa mukhaalifun lilusuul falaa yuqbal. Xadiidkan mukhaalifun lilusuul weeye, lamana aqbalahayo. Usuushay sheegahayaanna waxaa weeye, waxaa la isku ogaa haddii meeshu makhraati ay tahay in laba rag ah la helo, haddii la waayo hal rag iyo laba dumar ah. Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum fain lam yakuuna farajul wamra'ataan baa la isku ogaa. Idan mar hadday haweeney keligeed markhaatigeeda in la qabto oo haddana guur iyo reer dhisan lagu dumiyo, waxay dhan waa mukhaalif lilusuul. Nimanka xadiidka xoojinaya waxay leeyihiin ama difaacaya mukhaalif lilusuul ma ah ayu aslin. Xadiidku waa asal fii nafsihi asagoo mustaqila, usuushana waa usuul mustaqila. Tacaarud baa sawirateen, tacaarudna ma jiro, leanna waa adila caama. Dayibkana waa nas khaas ah.
Shahaadat lmurdica masalo gooni u tuman weeye. Aayadda Baqare iyo adilada lamidka ana waxaa weeye tii alaaqi muxuu aha, waashiduu dawaa cadli minkum iyo ayib yaxkum bihi dawaa cadli minkum iyo taxkiimki iyo shahaadadii iyo howlaha ku yimid waa howla khaasoo amwaal iyo dimaa iyo howlo kala khuseeya. Hunaa abdaac iyo furuuj bay khusaysaa. Shahaadat lmar'a almurdicana waa gooni. Qole waxay dhaheen maya, inta hadaad aad tirahdeen tacaarud ma jiro oo waa khaas iyo caam, walaa tacaaruda bayn, waxaan leenahay haddana waa mukhaalif lilusuul. Asal labaad buu khilaafsan xadiidku waa maxay? Lama aqbalo cinda aljumhuur an yashhad almaru cala ficli nafsihi. Ruuxu waxaa markhaatisa la qabtaa bay leeyihiin markuu hawlka laga markhaati kacahay. Marka aniga Yuusuf isqabanay in Xuseen Qalaafo uu i markhaati kaco aniga ama Yuusuf u markhaati kaco, wax la fahmi kara wey. Laakiin anuuna isku markhaati kaco, waxaan markhaati ka ahay inaan idin nuujiye kala kac. Marka shahaadat lmar'i cala ficli nafsihi laa yuqbal cinda aljumhuur. Waliba itifaaqaad bay soo guuriyeen. Wa hadihi almar'a shahidat linafsiha calaa nafsiha. Labada asal ba xadiidku khilaafsan yahay, hala tuuray yidhaahdeen. Marka aad baa xadiidka loogu dagaalamay, laakiin waxaan leenahay xadiidku waa qariina timid ama waa shubho waafaqday asal. Asalku waxaa weeye mxuu ashaku fi sababi washarti yufiidu lbutlaan. 10 jeerna waan soo sheegnay iyo ka badan, waad ku daasheen. Ashaku fi lmaanici laa yu'ahir, laakiin ashaku fi sharti wa fi sababi yufiidu lbutlaan. Yacni haweenku iyo dumarku asal waxa inay xaaraam kaa yihiin oon farjigoodu kuu bannaanayn, asalkaasaynu taagannahay. Waxaa laga shikiyey marka haweenaydan ma kuu bannaan tahay mise maya. Islaanta waxay tihi kuma bannaano, anaa idin nuujiyey. Adna waxaa tihi nabadaan nuujinin. Shakigu marka muxuu galay? Shakigu wuxuu galay haweeneydu inay ajnabiye tahay, uu guurkeedu kuu bannaan yahay. Marka ashaku fi sababi almubiix waasharti almubiix waxaa loo celinayaa masalada ilaa asliha. Walaslu fi luxuumi walabdaaci altaxriim. Xadiidku marka asagaa usuusha waafaqsane, ma usuusha ma khilaafsano. Wuxuu la mid yahay saxaabiga Abi Thaclaba Khushani amase Cadi bni Xaatim buu ahaa. Nabi Allow, waan ugaadhsadaa, markaasaan ey anuu aan tababaray oon carbiyey baa aan dirahayaa oon ugaadha ku diri. Kadib markii neefka la qabtay, ey kale oon muxuu ahaaye bannaanka orod ah oo muxuu ahaaye dool ah oo neefkii asna la hayan baan ugu tegahayaa. Garan maayo ugaadhima eygeygii baa dilay mucallamkaa la tababaray bismillaahi ku diray mise eygan kalaa qabtay. Nabi wuxuu yihi faraha ka qaad. Nabi Allow, ugaadh baan tooganhayaa, gantaal baan la heli, markaasay la carari gantaashi. Maalin dambaan waxay iyadoo gebi ka dhacday ama biyo ku dhex jirta, garan mahay in leebkayga u dhimatay iyo inay biyaha ku baktida ama ay ganacgood markii derbi ka fadhintay sheebta iyo shalqawtii ee ka dhacday. Nabi wuxuu ihi ha u dhowaanay. Maxaa ku kulmay meeshii? Sabab mubiixa iyo sabab muxarim ah baa ku kulmay. Lamana yaqaanin labada sababkay u dhimatay neefku u dhintay lama yaqaan. Walaslu fi luxuumna wuxuu ahaa altaxriim, kadalika alaslu fi alabdaaci walfuruuji altaxriim. Sababkii mubiixa ahaa haddii uu shaki galo, asalkii baa loo laabanaya. Marka xadiidku asalku xoojinaya, haweeneyda asal waa xaaraan bay kaa ahayd. Waxaad ku bannaysatay inay tahay ajnabiyad gayaankaada ad gido, inay ajnabiyad gayaankaada tahay baa shaki galay oo haweeney meesha waxaa taagan ilaa anaa idin nuujiyey. Qad tasduqu waqad takdib, labadiiba marka way siman yihiin, way siman yihiin. Asalkii cadamiga ah iyo dacwat lmar'a liradaaci waa istacaaruday. Mar hadday istacaarudeen waxaa loo labanayaa aslu luxuumi waalfuruuj. Xadiidku marka waa muwaafiq litilka alusuul. Baabu nikaaxi waana meelaha la aqbalo wey shahaadat lmara almurdica. Aduu laba wadaadaha eeday yidhi waa mukhaalif lilusul, maxay ku cileeyeen? Laba asal buu khilaafsan yahay. Labada asal waa idin sheegay la tahay. Kow, asal koobaad, shahaado ruux keliya oo shahaadadiisa la aqbalo waa mukhaalif liusuuli sharci bay taheen. Ko marka labaadna shahaadat lmari calaa ficli nafsihi. Ayib, baabu nikaaxi maa nakaxa, taa waa laga niqaasho, laftooda lama sallimo, wadaaddaa diidan marar baa la aqbalaa. Baabu nikaaxi maa nakaxa alaabaa, aabbayaashu dumarkay guursan inaan la guursan karin wuxuu ku yimid. Maa nakaxa kubraha waxaa ku yimid baabu taxriimi nikaaxi maa nakaxa alaabaa, saasaana fiican. Baabu taxriimi nikaaxi maa nakaxa alaabaa. Alimaam Abu Daawud xadiidka wuxuu u tarjamaysa isagu baabun fi rajuli yazni bixariimihi. Warkaasna Abu Daawud baa ka fiican. Baabu taxriimi nikaaxi maa nakaxa alaabaau, oo wuxuu fiiriyey Nasaa-i guurka iyo nikaaxi caqdigu fiiriyey.
Abu Daawuud wuxuu fiiriyey galmada dhacaysa inay zina tahay. Wuxuu ihi baabun fi rajuli yazni bixariimihi. Wuu camim asagoo tarjamada Abu Daawud baa ka faahfaahsan. Waa maxay? Inaad ka zinaysa maxaarimtaadii, eedada, gabadhaadii, habaryarta, walaasha, hooyada, ayeyda, jamiic almaxaarim cala ta'biid, almuxaramaat cala ta'biid baa laga hadlaya. Tirmidi asagu wuxuu u baabaystay baabun fi man tazawaja imra'ata abiih, naska xadiiska asagoo ku dhagay. Nin walba wuxuu leeyahay walikulli wajhatin huwa muwaliha. Fii man tazawaja imra'ata abiih kubraha wuxuu ku tarjamaysta Nasaa'i cuquubatu man ataa daata maxramin, kanaa ka fiican. Tarjamat lkubra waxay noqotay cuquubatu man ataa daata maxramin. Hunana wuxuu yihi baabu nikaaxi maa nakaxa alaabaa. Abu Daawud wuxuu yihi baabun fi rajul yazni bixariimihi. Tirmidi fii man tazawaja imra'ata abiih. Taraajimta way ku anfacaysaa, waxbaad kala baxaysaa. Bal xadiidka inuu gudubna hadda. Akhbarana Axmed bn Cuthmaan bn Xakiim alawdiyu qaala xadaثna Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qaala xadaثna Alxasan ibnu Saalix alfaqih almujtahid alimaam almutlaq. Ayib, ninkay uu dhihi jiray weeye Sufyaan Athawri, daka khushuuc lmunaafiq wa ikhbaat lmunaafiq. Nin cibaado badan buu ahaa, musiibo ah wadaadka Xasan ibnu Saalix bn Xay alfaqih, nin cibaado badan oo qur'aan akhris badan oo salaatuleyl badan, oo markaad soo gasho masaajidka aad dhihi ninkan hadduu berri naf bixi lahaa camal damba u dhiman ma jiro. Bidca khuruujna wuu qabay oo wuxuu qabay in jawaarada lagu baxo, nimanka xukaamta jaa'iriinta in lala dagaalamo oo dhulka lala simo aaminsanaa. Sufyaanna taasuu ka soo horjeeday asaga. Marka Xasan bnu Saalix bn Xayi wuu jeclaa Sufyaan Athawri, rag aqraan oo culamo walaala oo saaxiibbay ahaayeen waagiisa hore intaan bidcadan ay ka soo bixin. Sufyaanna wuxuu ku daraa ninkuu bidca ku arko meel xun buu ka istaagi jiray. Sufyaanoo maka joogu farin oga soo faray Ciraaq oo igu salaamay Sufyaan, su-aashaasna soo weydiiyey. Markii lagu salaamay buu yihi salaanta iga dambayse bidcadiisii say tahay buu bidcadii ma ka noqon mise wuu taageersan weli kama noqonin, salaantiisi ma rabo baa la dhaafiyo. Marka aad buu ugu adkaa, laakiin inuu imaam mujtahida yahay shaki mala cinda alculamaa. Bal waxaa la muqaaraneeyaa Sufyaan Athawri oo xilligiisa ummadda inuu aqoon badnaa culummadan ay caddeeyeen iyo asaga keebaa aqoon badan. Xasan bn Saalix alfaqiih, niman waxay dhahen asaga aqoon badan, Xasan baa garle iyo Sufyaan waa nin meesha habanhayo wey, ma aha nin sahlan ma aha. Ayib, iyadoo sidaa tahay waxaa xadiidka ku mutaabiceeyey Thawri laftiisa la wariyay xadiidkan Thawri baa ku mutaabiceeyey cinda Albazaar 3795. Ayib, can Isudiy Ismaaciil bn Cabdiraxmaan Asudiy, waxaa laftirkiisa mutaabacaynaya Sudiy Ashcad bnu Sawaar baa mutaabic cinda Tirmidi 1362, warabiic bnu Rukayn, Xajaaj bnu Arطah, Xamza bnu Xabiib, jamaca min athiqaat walmastuuriin waducafa baa ku mutaabacaynaya xadiidku, meel wal mutaabaca kaga jirta. Can Cadi bni Thaabitin can Ilbaraa bni Caazibin radi allahu tacala anhu qaal laqiitu khaali, abtigay baan la kulmay. Abtigii Hani ibnu Yaar baleeyay ee Abu Burda la yahdaa, intuba waa la isku hayaa inay isku mid yihiin baana raajixa. Hal nin baa abtigiina adeerkiina xagga nasabka. Ayib, laqiitu khaali, abtigay baan la kulmay, wa macahu raaya. Mar dhow baynu soo maray Nabi Maxamed oo gabadhii Xamse adeerna u ah, adeer iyo ilma adeer. Haddee gabadhii Xamse nabigu marna adeer buu ahaa, marna ilma adeer bay ahaayeen, soo sidaa ma ahayn? Ayib, gabadhii Umu Salama ay dhashayna marna wuxuu u ahaa adeer, marna waxay u ahaa rabiibadiisii bay ahayd. Rabiibana way ahayd, marna waxay ahayd adeer buu ahaa oo xagga ridaacado Abu Salama nabigu naas wada nuugeen. Laqiitu khaali, abtigay baan la kulmay, wa macahu raay, asagoo bandiirad iyo calan wata. Faqultu, waxaan ku idhi ayna turiidu, abtigo xaggeed u socotaa? Qaalana wuxuu ihi abtigii arsalanii rasul, rsulka ilahi baa idiray, ilaa rajulin buu ii diray min alyaman. Ninka inuu yaman yahay riwaayad baa caddeeyey, reer Yamaneed buu ahaa. Ilaa rajulin min alyaman oo tazawaja guursaday imra'ata abiihi, aabbihii xaaskiisii guursaday, min bacdihi, aabbihi intuu dhintay kadib ama ay kala tageen. Muxuuna i faray? An adriba cunuqahu, inaan qoorta ka soo gooyo, aw aqtulahu, aan soo dilo. Xadiidku sixadiisu ragga ka hadlaya aad u sharxay wadaadka muxaqiqa, waxaad moodaa xadiidkiiba inuu uu tilmaamay inuu daciif yahay, wax jirana ma aha, sallama hawsha ayada ah. Faahfaahin dheeraad ninka u baahday Irwaa Lghaliilku u laabanaya mujalladka sideedaad boqol, cafwan, mujalladka sideedaad 18 ilaa 22 sheekhu kaga hadlay. Saaxib Anis Saari takhriij asna mufasala ku jira oo aad u qiimo badan, waqad laa tajidu fii hayrihi, 3054, 3054, mujalladka lixaad 3054. Tirada marka la israacay niman baa lambarka ziirada ka boodo hadhow ku rafaada, yacni waa 3054, 3054. Dahabi wuxuu yidhi asagu isnaaduhu maliix, isnaaduhu maliix, Yani waa sanadkiisu waa fiican yahay. Ragga xadiidka saxiix yeele waxaa ka mid alimaam Tirmidi fi jaamicihi, wuxuu yihi xadiidun xasanu gariib. Waxaa ka mid a Ibn Xibaan fi saxiixihi, waxaa ka mid a Xaakim fi saxiixi, Ibn Xasm. Mutaqadimiinta hore waxaa ka mid ah Ibnu Maciin, alimaam Abu Yaxya Zakariya, Abu Zakariya Yaxya ibn Maciin, wuxuu yihi hada alxadiidu saxiix. Waxaa saxiix Ibnu Jariir Atabari, Busayri iyo keyrkoodba. Xadiidku marka laba ariiq buu leeyahay can Ilbara ibni Caazib. Ariiq hadda waynu haynaa, waa ariiqu Cadiy ibnu Thaabit. Ariiqa labaadna waa Mutarif ibnu Tariif Alxaarithi, kilaahuma can Ilbara. Midka Mutarif ibnu Tariif baana ka xoog badan min ariiqi Cadiy. Midka Mutarif ibnu Tariifna waxaynu ku soo marray fi Sunan Abi Daawuud, xadiidka u horeeye uu ku bilaabay iyo kalabaad waxaa ma xusuustay tarjamada aynu soo marray, baaban fi man tazawaja imraata abiha laga muraajaciyo. Xadidku marka waa xadiis saxiixa. Ayib, muranna ma laha marka la fiiriyo turuqdiisi iyo midka asagu shaahidna wuu leeyahay. Waxaynu taqaana waa xadiidka Bara ibni Caazib, laakiin shaahid buu le min xadiidi Iyaas ibni Hilaal Almuzani yuu leeyahay. Xadiidka Qura ibnu Mucaawiya ama Qurat ibnu Iyaas can abiihi oo Iyaas ibnu Hilaal Almaazini ah Almuzani, waxaynu ku soo marray fii Sunan Ibn Maaja baan ku soo marray. Kubraha Nasaa-ina wuu ku jiraa. Xadiidka asagu waa saxiixun bixaddi daatihi, sanadkiisu wax ceeb ah iyo wax ikhtilaafo hadda dhaawaca ma laha. Xadiidkan baaba xoogo lasku khilaafay mooyeen, ka bara mooyeen, ka asagu kale bannaanku taagan yahay. Akhbarana Camr ibn Mansuur Abu Saciidin Anasaa'iy qaala xadaana Cabdullah bnu Jacfar Alqurashiy Alraqiy qaala xadaana Cubaydillah bni Camr Alraqiy can Zayd bn Abi Unaysata can Cadi bni Thaabit can Yaziid ibn Albara. Soo maarta hadda wuxuu geliyey bayna Cadiy wa bayna Albara, wuxuu geliyey raawigan Yaziid oo ina Bara uu dhex geliyey. Can abiihi qaala wuxuu uhi Bara: asabtu cammi, adeerkay baan la kulmay. Horaan khaali bay ahayd. Culamadu waxay leeyihiin isma diideyso inuu abtina yahay min jiha, adeerna yahay min jiha. Ayib, maxaa yeelay carabtii hore qabla alislaam haddee mararka qaarkood ansaab aan saxnayn iyo guur aan saxnayn bay samayn jireen. Ankaxdii kufaartii kaa horraysana lagama daba tago, wixii markaa kula joogan baa la saxaa. Marka waxaa dhici karta in xaafidkaas hawshaa ka hadlay wuxuu leeyahay fii aanin waaxid buu noqon karaa abtigiisi min jiha, adeerkiina noqon karaa. Min xayu nasabna waa adeerkii, min xayu xagga muxuu ahaye barikeentaygana wuxuu noqon karaa abtigii buu noqon karaa. Ismana diidaysa buu leeyahay. Wala waxay dhahaan labada arrimoodba waa dhici kartaa in abtigii wada socdeenba adeerkii oo kooxdii waxdadii xarbigayd unugtii ciidanku nabigu diray ay ku jiraan adeerkii abtigii. Marna abtigiibu u tiriya xadiidka, marna adeerkiibu u tiriya. Taasna wadaaddaa ku awila dhibba ma laha. Qaala asabtu cammi, adeerkay baan la kulmay, wa macahu raayatun, isagoo calan wata bandira. Faqultu waxaan ku yihi: ayna turiidu, xaggay u jeedda? Faqaala bacatnii rasuulu lah sal slam. Isaga baraa meesha maxaa dhig hadaad tidhahdo, riwaayadii wax kala caddaysay, hal baa ka fakatay. Markaasuu hashi doonoo raadiyey, dadka carbeed iyo muslimiinta remiiga ahaa buu dhex maraayay, isagoo reer marka habeenkaa martiyo la jooga oo hashi baadida weli goobahaya, yaa ciidan socda dul fadhiistay oo calan wata. Halkaasay ku kulmeen abtigii iyo adeerka ku kulmeen. Abtiga waa sidee? Nin meeshan ayadii aroosay baa laysoo diray, iskaga leexbaado sababtan ku qaadin. Faqaala bacatni rasul sl ilaa rajulin buu nabigu ii diray nakaxa guursaday imra'ata abiihi, aabihii xaaskiisii guursaday. Fa amaranii wuxuu amray an adriba inaan garaaco cunuqo qoortiisa aan soo gooyo, wa aakhuda maalahu, maalkiisana aan soo qaado. Xadiidkii asagu Qura Almuzani fadaraba cunuqahu wa khamasa maalahu, qoortuu ka gooyey, maalkiisana waa la takhmiisiyey, shan madax baa laga dhigay. Shan madax haddaad maqashaan waa maxay? Waa haniimo wey. Le afar isla eg bay qaataan mujaahidiintu qaadanayaan, khumusna waxaa iska lehe baytumaalkaa iskale iyo dowladdaa iska leh. Wa khamasa maalahu. Xadiidkaa hore waxaynu ku soo marray ragga xadiidka aad asna uga hadlay xukumay. Midkan dambe waxaa ka mid ah saaxibu Nuzhat Alalbaab fii qowli Tirmidi wa fi lbaab 2189. Musnad almucalalka waad ka fiirin kartaan, hadda soo kordhay kitaabkan fara badan afartameyada, mujaladka afraad 103. Ayib, iyo mujalad 23aad 534. Xadiidkani marka wuxuu ku saabsan yahay, culama waxay ku qaydeen meeshiisa uu ku yimid bay ku qaydeen, nimanna way camimeen. Waxaana loo baabaystaa masaladu loo yaqaanaa zina almaxaarim. Zina almaxaarim, maxaarimtada haddaad ka zinaysta maxaa kuu xuguma? Jumhuur ahlicilmi waxay u badan yihiin dil wey. Waxaaba zina almaxaarim, haddaad maxaarimtaada ka zinaysato, hooyada, habaryarta, walaasha, gabadhi aad dhashay, midaad abti u tahay, midaad adeer u tahay, yani muxaramaadkii lagaa xarimay cala ta'biid, zina almaxaarim baa la yidhaahdaa. Ruuxii ka zinaysta wixiisu waa dil, sawaan kaana muxsanan aw bikran, kala qaad malahay u badan yihiin jumhuur ahlicilmi.
Nimanna waxay marinhayaan baabu zina caadi ay marinhayaan, oo waxay leeyihin hadduu muxsan yahayna waa dil iyo dhagax ku dil weeye, hadduusan ahaynna waa jaldi. Saddexdaa kooxood wax daliilo ay hayaan oon ka ahayn cumuumaadka guud ee zinada sheegay, cumuumaadka guud ee zinada sheegay aan ka ahayn ma jiro. Alimaam Axmed bn Xambal wa Isxaaq bnu Rahuya oo haddana aad Ibnu Mundirna aad mooddo inuu u iilanhayo, waxay Ibnu Taymiya, Ibnulqayim waxay marhayaan inuu kufri yahay mutlaq ah. Ruuxii ka zinaysta maxaarimtiisi ama aayadii iyo eedadii iyo walaashii guursada, ninka asaga ah wixiisu waa dil, maalkiisna waa la takhmiisin. Sidaasuu Axmed bn Xambal ku tegay kamaa fii masaa'ilihi. Isxaaq bnu Rahuya asaguna ku raacsan oo wuxuu uhi waa dil, laakiin masalada maal khaniimaysiga ah waxay gooni ku tahaybu ninkii aayadii guursada. Daahiri buu meeshaan ka noqday Isxaaq bnu Rahuya, daahiri buu ka noqday. Axmed wuu caamay, wuxuu ihi maxaarimtiisa ruuxii ka zinaysta waa la dili, maalkiisuna waa haniimo, saasuuna gaal ku yahay. Isxaaq bnu Rahuya la yidhi walaalkaa Axmed saasuu yihi, bal warran. Wuxuu ihi waan ku waafaqsanaya masalada man nakaxa imra'ata abihi aw zanaa biha, laakiin dilkaan ku waafaqsanaya jumlatan, laakiin waxaan ku diidanahay buu ihi maal khaniimaysigu wuxuu ku khaas ku yahay buu ihi fii man tazawaja imra'ata abihi. Yani waa maxay? Wuxuu isku dayey xukumka dhanna inuu ka camimo oo qatliga ah, dhanna uu ka khasiso muxuu ahay maal khaniimaysiga ah. Waana tanaaqud aan fiicnay. Ragga hawsha taageeray ee ku tikiisada waxaa ka mid xaafid ibn Katiir. Walaa tankixu maa nakaxa aaba'akum, suurat nisa ka fiiri. Wuxuu leeyahy faman tacaata dalika waa murtad tudrabu cunuquhu, maalkiisana fay weeye, beytmalka la dhigahaya. Ibnu Katiir hawshaasi hawlaan lagu ogeyn buu bilaabay. Ibnu Katiir masaa'ilka noocaasa inuu ka leexdaa lagu ogaa, wuu ka leexdaa oo khilaafku soo guura kadibna waa iskaga taga. Inuu hadal go-an ku siiyo waxay u badan tahay markuu axaadiid ka niqaashayo ama athar ama masale mashhuura fi khilaafi salaf uu jasminayo, laakiin masaa'ilka noocan kale uu ka wareegeysan jiray. Laakiin Axmed hawshiisu haystaa baan u malay, marka asagu hadal adag baa ku jira oodan hataa ka helin kutubta kale. Faman tacaataa dalika waxa qoortiisaa la goyn, waana murtad buuri, maalkiisuna waa maxay? Wa haniima libeyti maali lmuslimiin. Ya
Nikaaxul caqdi ku salaysan
maxaa tidhi?
Nikaaxul caqdi ku fasiray.
Xadiidku keenay, xadiidku xoojisanaya asagu. Ibnu Taymiya asagana sidaa qaba, Ibnulqayim baa qaba. Bacda kalaamin tawiil wuxuu yihi Ibnu Qayim: hada alqowlu huwa asaxiixu wa huwa muqtadaa xukmi rasuuli illaahi sal ly slam. In ninkii maxaarimtiisa guursada ama ka zinaysta la dilahaya gaalna uu yahay, huwa alqowl asaxiixu wa huwa muqtadaa xukmi rasuli lah sal slam. Zaad lmacaadka mujaladka shanaad 13 ilaa 14 buu sidaa ku yidhi. Maruu Isxaaq bnu Rahuya hadalkiisa soo guuriyey iyo wadaadda kale wuxuu uhi: wa xukmu rasuuli illaahi wa qadaa'uhu axaqu wa awlaa. Xukmka Nabi Maxamed iyo qadihiisa huwa awlaa wa axaq. Ibnu Taymiya wuxuu yihi takhmiisku waa nas kutusahaya cala takfiir, wa takhmiisu lmaali dalla cala annahu kana kaafiran laa faasiqan, wa kufruhu biannahu lam yuxarim maa xarama allah warasuuluhu. Majmuuc lfataawa mujaladka 20aad safxada 92aad. Yani masale noocaasa weeye. Haddaad u baahato fiqiga iyo khilaafka fuqahada iyo salafkuna, mujaladka 12aad ka muraajace Alawsat libni Mundir, Alawsat libni Mundir, mujaladka 12aad 516. Ibnu markuu fuqahada khilaafkooda keenay wuxuu leeyahay haddii la yidhaahdo zina almaxaarimu waa kufri, diinkan lagaga baxaya, maalkuna waa la khaniimaysan, binaan cala xadiidi Albara ibni Caazib, waa qowl hayru madfuucin can ilxaqi buuri, waa qowl hayru madfuucin can ilxaq. Marka wuxuu tilmaamahaya yamiilu ilaa ra'yi Axmed wa Isxaaq, walcilmu cind Allah. Masale noocaasa wey zina almaxaarim. Marka intaad khaldanta ha gelinin zina alajaanib, zina alajnabiyaat gooni weeye. Hunaa zina almaxaarim baa la yidhaahdaa. Idan haddaad daahiri tahay waxaa un dhihi waxay khaas ku tahay hee imra'ata abiihi, imra'ata abiihi guursaday. Wadaadahan Xanaabila waxay ku leeyihiin waxaaba ka daran ninkii guursaday maxaarimtiisa cala ta'biid ee khaaska ahayd. Haweenayda ku xaaram noqotay bilmusaahara, islaanta aabbahaa qabo ajnabiyad bay ahayd marka hore. Islaanta aabbahaa guursaday qabla aabbaha intuusu maxay ahayd? Islaan shisheeyo ajnabiyad ahayd. Bacdama aabbahaa guursaday bay ku xaaraam noqotay bilmusaahara. Tii nasab xaaraan ku ahayd, hooyada iyo walaasha iyo habaryarta iyo gabadhaa dhashay midaad awga u ahayd ka waran, tanaa ka sii daran bay leeyihin, min baab alawlaa. Man tazawaja imra'ata aabihi hadduu nabigu dil ku xukumay, maalkiisina khaniimaystay, waxda xarbiya unu goonina u diray, waxaa ka daran ninkii guursaday almuxaramaat binnasabi baa ka daran.
Iska daa bilmusahara, leanno isku awood ma aha, isku awood ma aha almuxaramaat binasabi walmusahara. Baabu ta'wiili qowli llahi tacala baa inoo jooga. Hada bilahi towfiiq.